Saas in looga faa'iidaysto.
8 sannadood buu iga maqan yahay. 8-daa sannadood hanti waxaan ku leeyahay Hargeysa, sandaqada iyo nusbaloodh isagaanu iibiyey. Maalintaan isaa maanta wuu kusoo caawina, wuu xanuunsaday, kiraan galaa, hanti ma haysto. Ilaahay unbaa xaalkayga ka warrami karaa. Isagaa haddana waxaasoo dhan igala weyn oo igala culus, oo haddaan maanta dee dabiibto oo Ilaahay ii dabiiba oo isagun baan dee ulanayaa, rajaynayaa. Dadkan waa dad dan yaro oo Afrika jooga. Kii curad iga xanuunsanaya, sideed caruura lihi, gabadhiisa habeen hore umushay. Xaalkaygu wallahi ooyo waa xaal bariga dhaxay. Taa hadduu yimaado waxaan ku dabiiba maayo.
Wiilkaas xanuunsan gabadhiisa umushay.
Jaaliyadda Ilaahay iyo muslimkaa Ilaahay baan hooyo intaaba ii soo hayay. Imankana iyaga uun baan garab iyo gargaar ka sugaya, insha Allah bismillaahi kariim, garab iyo gargaar. Laakiin reer Ireland aad bay ii dhalinyalsadeen oo dhulka iila dhaceen, oo weliba ninkanu iminka uu magaca ku sheegay, annagu isku raas baanu nahay. Ninkanu leeyahay saadaadkani waa raggaanu isku raaska nahay ee dhulka ii egeysiiyey, iyo mid kaloo reer Samataro Faysal la yidhaahdo, ragga dhulka ila dhacay ee yidhi adaan ku kaxayna, hooyadaa dhaqso loo qaadaa. Inta waraaqa ii soo qaadanina keenuu leeyahay, igu yidhahdaan bisha cas la tag, la baaba'ay meel kasta, bisha cas la maray, meelba la maray, ciido hoolayay odhan wada, telefoon iga qaban waayeen. Waxaan ku idhi calashanta ii geysteen horta nimanka waaba ka xanaaqeen, magacoodaba iigu soo qaadan.
Xooluu kaaga cuna markuu ku dhahayo bisha cad soo samayso warqadahaas, xooluu kaaga cuna?
Waxba igama cunin.
Okay, Tartan kale tabebo, tartan kale ma gelinaa reer Soomaaliya iyo reer Somaliland. Yaa maamada wiilka usoo kaxaynay?
Oslo taas rabaa, Oslo hadda cadaynaya. Hooyo, ma maqlaysaa? Oslo?
Alla, alaabtaasaa dab yaraara, alaabtaasaa dab yaraara.
Oslo, 5 daqiiqo aniga sii. Oslo, 5 daqiiqo hawsha Dhamaynaya.
sida.
Horta niyo inamada hadda ila soo hadlay Sacad Muuse daaqad soo qabsaday maadareyaal. Isoo 5 daqiiqo wuxuu nimankaa Sacad Muuse hawsha la wareegaya, iyagaana dhamaystiraya. Haddii dhamaystiri waayeen, hawl isaaqnimaan ku gelaynaa, annagaa ku gelin. Laakiin marka hore hawsha iyaga, maadaama maxay tiro iyagu carabaab ay leeyihiin, annagaa gacanta ku haynaa. Marka hore iyagan hooya chance siinaynaa oo maxay tiro siinaynaa, waanu kula gelaynaa. Marka nimanka Sacad Muuse magaalada degan, maadareyaal iyo weliba hadda ila soo hadlayo, maadareyaal soo qabso olol gastiga soo gal, soo gala, kaalay hawshan gala. Marka haddii idinku geli kari weyda, marka annagaa maamada isaaqnimo kula wareegnaa.
Muscab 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 yuye.
Muscab waa olol soo gabo, nin wax Ismaaciil soo gabo.
Nadir Muscab, Muscab waa daayir lama jooga Muscab.
Iyagaa dhimayn Oslo qarashka loo baahan yahay soma. Marka hore taa in la galaa muhiim soma. Marka hore group
War qarashkoodii waa diyaar buuba yidhaahday hadda Suhayb mayse dhehen qarashkiisii wixiisa oo diyaar qarash waa
Suhayb dee Suhayb, Oslo Suhayb muu sheegin qarashka yaa haya, qarashka la ururiyaa haya cid taa. Oslo markaan kulaado qarash baan hayaa, waa inaad horta hubisaa yaa haya. Inamuu sheegin, muu dhihin ninkaasa qarashkii haya, ciddaasa intaasa lacag la hayaa, muu dhihin dee.
War annagu hadda wiilkiiba u baahan nahay bay anoo raba inaan maamada anoo maamada iyada ii jawaabi weyday inaa waxaan raba su-aashaan weydiinaya waxay ahayd wiilka goormaa kuugu dambeysay, mise cisho kahor baa kuugu dambeysaan ku iri.
Waayo, waxay tigidhkiisa hawshiisa
Waxay tiraahday maamada ha maama imise cisho kahor goormee wiilkaaga kuugu dambeysaa la hadashid aday?
Aniga wiilkayga isagoo ila soo hadlo, oo xataa isagoo xanuunsanay markuu dhakhtarada ka soo baxa ila soo hadlo, isoo xidhiidhiyo, muddo 3 sano imika ilama hadlaayo. Xataa hooyada la hadal marka la idhaa ilama hadlayo, ilama hadlayo xataa ama haddii la idhaa hooyada la hadal.
Saddex Maya, adiga la hadal araggiisana oo lagu tuso, video call lagaa tuso.
Soo tustusi jireen video call. Imanka video callkii waxa uu diidaa, cidna lama hadlayo, cidna lama hadlayo buu idhahdaa. Xataa hooyada uu dafirsan imanka waqtiga xaadirka ah wuu diidaa, wuxuu idhaa lama hadlayo, cid lama hadlayo buu ku idhaa. Markay namada ku idhahdaan kaale hooyada kula hadashiine, cid lama hadlayo. Moobilka wuu ka xanaaqaya, sharciga wuu ka xanaaqaa, waxa noloshiis ku jirto dhan wuu ka xanaaqaya. Hooyo lacagta xataa waraaqaha ugama duwanaa. Caydha xataa waa loo soo qaadi kari waayey. Dadki waxay dhahaan markaan anagu nidhaan war soo qaadaynaana waa naloo diidayaa, oo wax la odhanaya qofkii lahaa keena, isaguna lacag ma rabo buu leeyahay. Wax walba wuu iska diidayaa inaan kaa yari hooyo, ma garatay? Maxaa anigana hadalkiisu imika wuu igu adag yahay. Bergii hore wuu ila soo hadli jiray, imika 3 sannadood ilama hadlayo, wuu ii diidayaa. Reer Irelandna waxba imay hagaajin xagga ragga, xoog bay inantaa Fardows baa inankaa la tacaashay. Ragga waxay tiri kolba intay soo raacdeen anigu ayaama ku qayliyaaba, markay bil iyo labay daba socsadaan bay iga hadhaan. Laakiin iminka inankaa yaray Khadar baa xoog ula socda oon ka hadhin, oo inankaa yar la soo baxay. Wixii maxay maanta wax ku tareen horeysiya dambaysa anigu ma kala garanaya, laakiin abaal baan u hayaa. Ke maanta ii keena iyo ka iisii hayayba abaal baan hooyo u hayaa, abaal qarashka. Laakiin inantaa gacanta ku haysaa way ka cabanaysaa, waxay tiri wixii kale waan hayaa, laakiin hooyo qarashka uu liitaaye, cod soo duub oo guluubka soo dhex dhig bay igu tiri, ma garatay? Marka codkii waan duubay, welina wax laygama soo jawaabin. Insha Allah bismillaahi kariim waa sugayaa insha Allah hooyo. Laakiin kolley halkan waa Africa, oo xitaa hadduu yimaado da waa iskaga baahanaya in wax lasoo raaciyo, jaaliyadu soo raaciso. Waxaan ku dabiyo, waxaan ku daryeelo toon aniguma hayo. Ilaahay baa xaalkayga ka warrami kara.
Ilaahay baa loo cawdaa, laakiin xaalkaygu aad buu igu culisay, way igu ciirsaya waqtigu, waqtiga xaadirka ah. Marka insha Allah bal jaariyadaas iyo de bal wixii.
Malay maqlaya talow?
Bal Muscab, soo dhawow, bal halkaa ka qaado.
War waa dhawaayay, waan salaamayaa. Hooyo, maxaa caaqiladii iyo reerkii maxaa ku dhacay? Waddankiisu ma joogtay?
Lama dayda horta halkan, horta wadankani waa wadan xaaladiisu adagtay kowdhe.
Waddanku waanu kula joognaayo, xaaladiisana waanu garanaa. Reer Axmedkuna sidaa maahay. Waddankii jiif caaqilkii ma u tagtay? Reerkii inanku ka dhashay ma la hadashay?
Waar anigu dadka uma kala aqaan waayo.
Dadkii tolkii ma u tagtay?
Caaqilna uma tagin, jiif caaqilna uma tagin, cidna uma tagin. Ilaahay un baan anigu halka ku sugaa. Wallahi.
Markaa TikTok yaa kuusoo tilmaamay meeshu maxkamad maahee. Waxa weye TikTok macnaha markaa Dadkaaga u tegin.
Muscab. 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 Muscab, Muscab, hooyo, hooyo weyd, wax ka khaldan.
Yarkaadii waa seex, yarkaadii.
No, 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 de low your tone de. Waa hooye, maxaa ka khaldan? Wiilkeeda ka maqanaya oo gaara jire.
Maya wiilkeeda, maya wiilkeeda.
No, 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 de caada iska dhig de, saa ula hadlin. Hooyo wiilkeeda ka maqan yahay, wiilkeeda raadinaysa.
Maya.
Maxaa wiilkaagu raadinaysa? Maxay tahay? Ma hooyada Muscab intay timaado Muscab raadinaysa, maxaa Muscab u raadinaysa waa la dhihi karaa? Aqalad.
Maya.
Su-aasha.
Eeg, eeg, marka maya hooyo raadinayso ilmaheeda, waxa weeye faamligii iyo dadkiiba horta ka bilaabantaa baashu.
Way ka soo weyday, meel walbay bartay. Ma hooyaa harsataa qofku muxuu sii taa Muscab?
Sootan tiri hooyo ma kala garanayaba.
Maya dee, wax mee way samaysay, albaabada laga soo wada xirto. 5 sano ee bahashaan socotaa, arrintaas socotaa. Maxaa hooyo iyo laguma kaftamo dadka waaweyn iyo idinka qabiilka adeerow in adeeryaal horta waxba islaax bayna naas daa ka shaqaynaysaan, waxaanoo kale ma la noqdo.
Imika marka imika marka inaad waxaad samaynaysaa maya aniga dhegeyso
Iska daa gafka, iska daa adeer.
Maya, ma maqlaysaa inaadan? Waxa weeyaan inankaas Ireland ma joogo, ma xanuunsanayo.
Ha.
Ireland ma joogo inaadan.
Ha.
Waxa weeye anaa ka shaqaynaya in adeer, waxa weeye dadkii la hadlaya, waxa weeye inankaas sidii loogu keeni lahaa insha Allah, waxa weeye falowgeeda gelaya, ma garad? Sababtoo hadda waxa weeye wax kadisa inaan lama qaban karayo. Hadda imika way iska fududahay, waxa weeye inaan daalka ka dhano abbaanu ku eegno maamadaas inay bartaa fadhido. Laakiinse waxa weeye muhiimaddu inaan waxa weeye dee sidii waxa weeye ugu dhaqsiyaa badan lahayd maamada inankeedii ula kulmi lahayd iyadoo xanuunsanaysana, waxa weeye ciddii inankaa yara xanuunsanaya waxa gacanta usoo galan ka shaqeyna waa muhiim, ma garad? Marka anigay soo raaci, anaa tolka u geynaya, anaana mas-uuliyadda qaadaya.
Ya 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 Wiilku halkee buu joogaa?
Ireland buu joogaa, soo laba odhan.
Irelandka halkee joogaa, mataqaana?
Soo Ireland ma joogo.
Yaa haya? Yuu la jooga hadda oo haya?
Saa laga sheegana waxa weeye Cabdallah Boqorina.
Haddaba Marka dhegeyso, marka Musqab dhegeyso, isdeji. Wixii inaa soo fahantid baa marka hore ka horeysa. Wiilkaba inama Sacad Musaaba hayo la jooga. Dhegeyso, bahasha adagii baan fahansaneen. Raggii la joogay oo gurigii la joogay oo wiilka hayay baa qodob ka hadli waayey. Adigoo ka maqan oo la fog oo aana la joogay, maxaa u qaban kartaa?
Inaadan waxaan u qaban karaa waxa weeye cadaadis baan saari karaa, sababtoo ah waxa weeye dee tol baa leeyahay inaadan meeshu baa iska fadhi, ma garata? Maxaad u qaban kartaa? Maxay tahay?
Okay, waayahay. Haddeertaan hooyada ina wiilkeeda la hadasho u baahantahay. Wiilkeeda haddeertaan no video call, no video ah ina nolo tusa u baahana wiilasha la jooge. Bal orod ka soo dhaadhici.
Ireland hadda waxaa jooga inaadan Musca ugu qorayd waxa weeye Suhaybiro soo qabo. Ninkaas waxa weeye jaarla halkaan isigaa degana soo qabo qolka.
Osio, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ninka ninkaas maadeeriina soo qaba inaadeer.
Wariga bal ninka hadlaya horta in yar bal sugbe. Wariga ninku waa nin Sacad Muuse la yidhi, ma fahatay? Jaaliyad meegsa, jaaliyad baad joogta, maaragtay, ka tirsan dadka. Iminka halkaa joogo jaaliyad baa jirta, community Somaliland la yidhahdo, ma fahatay? Maamulkan waxaa haya Sacad Muuse haya. Waxa weeye ninka hadlaya waxaa leeyahay, haddaad jaaliyadaha la soo hadlaysid, waxba hooyada ku tiirsan, hooyada inankeeda baqan, ma fahatay?
Waar heedha, hooyada inankeeda maba haysana inaadeere.
Markaa inaad tirahdid waan la degayaa, waan la degayaa, waa khalad. Horta jaaliyadaha la hadlo.
Dee markaa maxaad adigu u qabanaysaa? Wadaalka saaran maxaad u qabanaysaa libaaxo markaa?
Inaan jaaliyadda iminka aan la joogo halka aan joogo ka tirsan inaan u sheego inanka magaciisa saddexaad iyo waxa marka lai sheego inaan jaaliyadda aan dhex dhigo Somaliland.
Dee haddaba waca iminka daaqada anagoo saaray jaaliyadda hadda waca.
Jaaliyadda ku maayo qof inanka magaciisa waxba iisoo gudbiya, anaa jaaliyadda dhex dhigaya.
Maya, labadiina horta yaa Ireland jooga, yaa u dhow?
Dee inankii Ireland joogay baaba jooga oo soo qabanayaae. Adigu waxaad u murataa soo qalad maaha inaadeer.
Walaal, waxaad samaysaa inanta gacanta ku haysa huuna noo garaaca Farduus.
Ha, Fardoos. Waca.
Bal Suhaybo soo laabo, Suhaybo soo laabo, bal Suhaybo soo laabo.
Maya. Firdaws, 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 Firdaws ma arka anugu.
Firduus, isla Firduus waxaan ka heli karnaa lambarka, ama inaan soo dirto ama inankii hadda oo lambarkeedana siiya hadda daaqad sarnaa.
Farduus markuu wiilka la joogtaa?
Haa, wiilka gacanta ku haysaa Firduus.
May maqashaa?
May ha, marka weylaha mala hadashiisaa marka hooyadeed?
Oslo. Walaala, sawirada iyo lambarka Farduus bayna Maxamed baan soo diray, ka qaad Farduus noo qaraac.
Fardowse mala hadashaan idinku?
Rag kale Sacad Muuse ayaa Hargeysa jooga, Hargeysa waa la wada joogaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Fardowse ma isla hadashaan idinku?
Haa, waan isla hadalnaa, waa qofka keliya na soo xidhiidhiya.
Maxaa Marka maxaan marka Fardowse ka wacaa marka?
Waana eeg lamba WhatsApp baa laga wacaa.
Maxaan ka wacaa marka? Maxaan u wacnayaa?
Maya, idink ma la hadashaa? Haddii la hadasho cunugeeda tusta, annaga maxaa ka wacnaa buu ku yidhi.
Haa, may dee yacni iyadaa warkiisa oo dhan asagoo ragkan maxaan ku dhahday Sacad Muuse laabta u qaraacnay.
Macnaha Oslo waxaan u gartay dee Firdaws cunuga waa haysaa ee tabaray kusoo wada ma haysaa, lala garab galo. Firdaws cunugii oo qalalan bay haysaa.
Okay, challenge, challenge round two, challenge round two.
Oslo. Gabadhaha fahma, gabadha Farduus xogtii iyo informationkii bay idin siinaysaa, bay ku leedahay fahma nimankan laabta u garaacanaya dadkay u sameeyeen.
Ah, Firdaws cunugun bay gacanta ku haysaa ma ogey, qarashna ma hayso, wax ka wada hayana ma hayso.
Okay, 50 Cent Firdaws adu ma numberkeeda ma haysaa?
Maya, xogtii kuu sheegaysaa.
Ma wada hadashaa?
Farduus waa dhowr jeer baan wada hadalnay, way daashay inantaas.
Okay, Farduus marka Farduus, okay, Farduus ma dhihi Farduus qolka soo qabso dheh. Liwax yara sug, one minute. Liwax, one minute sug. Liwax, one minute sug. Liwax, one minute sug. One minute. 50 Cent yo Farduus, Farduus intaa la hadashid ma dhihi karta qolka imo?
Oo weydiinaya inay TikTok leedahay Farduus.
Hadday lahayn xataa waa siinayna.
Okay, hadda 500 iyo 500 marka. Haddaaya b b b b b cadaalad dhuku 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 da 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 cadaalad haddeertaan soo 1 million kuma taagnaa, 1.5 million within 10 minutes Somaliland. 10-ka daqiiqo dambana Soomaaliya siinaya. 10-kan daqiiqo waxaan ku xiray mataqaanaa Hargeysa bayba ku xiray 10-kii daqiiqo gam. Reer Somaliland gala dagaalka, dagaalka waa reer Somaliland iyo reer Soomaaliya. Kuwa commentiga jooga is haysta, kuwa commentiga jooga is haysta. 500,000 baa linka rabaa, 1.5 inay soo qormato. Gala dagaalka, waqtigaanu ku xiray reer Somaliland.
Okay, Osio, mida ku darsado, mida ku darsado saaxiib. Saaxiib, hooyadan waa dhiban tahay. Ha ku halay ninkan le Sacad Muuse, Sacad Muuse cid wax soo qabsan jirta ummadda Ilaahay dhex dhig. Islaantaas waa aad bay u dhiban tahay.
Hey hey hey.
Maya, Hooyadan
Arnadan lama dhex dhigaya Sacad Muuse ma jiraan Nabi Axmede.
Sacad Taagani.
Daar muud iska gal ninkan.
Yarisig yarisig de maya de maya horta isdaaye.
Muscabo, Muscabo, ka daa, hooyada waa dhiban
Isdaaye.
Annagu meesha maxaan ugu soo aranay?
Maya, horta isdaaye, horta bal isdaaye.
Waxaan muud galdha jilicsananiyo.
May de cayda jooji, cayda naga daa, cayda naga daa.
Maya, ilmaha yaalo hooyada cunugeeda u baahan tahay, qof walba usoo wadi karo oo walaal ah.
Maida camera furo.
Micno ma samaynayso Sacad Muuse iyo Ibra iyo
Tabaaba ay maqashaa.
Iyo ha, wallahi ma sameynayso. Hooyo weyn baa meeshan taala. Firdowsi waana loogu maqan yahay Hargeysa boyow muud baan ku galay Muscab haddeertaan yaan soo qabanayo Ireland. Waxaan rabnaa raggii wiilka arrinta ugu jiray baa loo baahan yahay.
Inaadan waxaad soo qabataa ninkan ilmaadeer weeyaan, waxaad ii soo qabataa inaa ninkii barta ka digay Suhayb Ireland isagaa joogaa.
Kuma jiro de adeer, wac wasabka wac.
Ayaa dabaanaa garaacayayso.
Ay midaan isku horta isfahanno noo soo wada talaabay dhammaantiin.
Waa kaa qaadna garad Saalax, soo dhow.
Horta kulligeen wax wanaagsan baynu rabnaa in isfahanno, dhegeyso. Kulligeen waxaynu rabnaa hooyada Soomaaliyeed ilmaheedii ka maqan yahay inay hesho sharafku, intaasaynu kulligeen rabnaa.
Reer Somaliland shaashada garaaca 8 daqiiqo iyo 1.5 million.
Marka wax meesha kala yaalla ma jiraan, hooyadaas baynu wadaynaa, caawinaynaa insha Allah billahi kariim.
Way awow intaa dhameeyo. Reer Somaliland, reer Somaliland oo 400 baa inoo dhiman maadeer, inoo dhiman abaal maadeerada shashada inoo garaaca.
Ujeedaduna waa intaa.
Aynu iskor xidhnay 600 ba gaadhsiiyeba ama 700 ba gaadhsiiyeba qolka markaa qolka markaa Somaliland markaa mas'uulka Okay.
Eight eight minutes waa la waa la wada ogaanaya, waa la ogaanaya. 10 minutes.
Inta soo inta
This is phase two.
Haddaa rabtiin inaa 18 may u dabaaldegno boobsiye. Waa soo
Ha wallahi edhimi qolkan isbuuca soo socda insha Allah waan haysananaaba.
Ina Maxamed
Inuu xidhanaya.
Somaliland adin daarayna balan waa.
Ma maqlaysaa tabeebo ow?
Firdowso isoo qabo marka 50.
Ow.
Soo diyaar baa Firdowso.
Ow Dhigta Firdus ma ayaan tama Firdus ba.
Ayaan weeye.
Soo qabay soo qoraysa ma garanaya tabeebo.
Ayaa Ireland ay joogtaa.
Tabeebo, Firdus waxay noo sheegaysaa.
Inana reer Ireland oo Farduus.
Firdus waxay noo sheegaysaa.
Firdus waa u baahanahay.
Sheega ayada xog badan ay haysaa haa.
Hay Firdus, inagu waxaan ka rabnaa, miyay jirtaa cid khaasa oo inay ka dhaqaaqday oo wax u ururisay oo wax u wadaa?
Miyay jirtaa cid maxay tiri Farduus la soo xidhiidho oo ku tiri inankan baan wax kula qabananaa? Miyay jirtaa niman la soo hadlay oo yidhi anaga inanka haybtiisa nahay oo hawshan waan gelinaa? Ma jirtaa? Farduus intaa hadday inoo caddayso, Farduus inoo caddayso nimankii ay Farduus intaa ay kala hadlay baynu helaynaa, raadinaynaa. Haddaan intaasi jirin, waxba kama jiraan. Wax walba weeye inaga iyo hadda olol saaran iyo inamada kale inuu hadda wixii samayno, iyagana waqti ay qaban karaan aynu eegno, taasay noqonaysaa. Laakiin marka hore aynu ogaano dadka meesha jooga, miyay jiraan inantaa cid hawsha waxay tahay la soo hadal qaaday, la qabatay, lacag urursay, barnaamij la gashay, ma jirtaa? So wax
6 daqiiqo iyo 1.2, 300,000 baana ka dhiman reer Somaliland.
Ayadaa xog ogaala.
Hargeysaawi.
Waa intaasoo keliya uu sheegay.
Way dhacday, way dhacday. Qaado.
Lixdaas sanahuna uuna intaas uu xanuunsanay unaga maqnaa. Farduus qof wax la qabatay ma jiro. Ina yar baa hadda soo baxay, inankii yaraabaa baasaboorkii wixii u dhameeyey, qof soo kaxeeya unbaa hadda la laayay, iyo ina yaroo Majeerteen oo la wadwadi jiray. Laakiin hadda waxaa gacanta ku hayaa Fardows iyo inankaa kale, qolomu waa Makaahiil iyo inan kaloo Makaahiila. Laakiin Farduus qof wax la qabtay ma jiro. Hadday guruub dhex dhigtay tiri guruub baan odhanayaa.
Farduus iyada ma Ireland bay joogtaa?
Ireland bay joogtaa.
Iyada ma iyadu qof soo baxaya ma weyde ay wiilka kusoo darto?
Inankii soo kaxaynaya baa dib u dhacay, waxay tiriyeen.
Dhaqaalii baa xanibaya oo isla wasata kuu sheegaysaa.
Fardows anaa idiin qaraacaya, walaale.
Haye.
Hooda ayaan siiya bislo.
Five minutes baana dhiman.
Midda kale anigu xitaa Ireland baan joogaa, walaal. Inankan xoog buu ku dayacan yahay.
Safraysaa odayaana? Ma safraysaa? Ma safraysaa adigu? Safar ma
Ma aan ma safri karo, qof dumaraan ahayo, ilmaha carruur haysatee. Laakiin inankan waa inan walaal xoog buu ku dayacan yahay xagga ragga, dadka xagga Sacad Muuse jooga iyo Habar Awalna oo isku turtuurtay, ma garatay?
Ilmaha waa ku haynayna ama baxa.
Waa gartay.
Qolamaad inaad
May Kaftanka ka daaya, inantani waa Farduus iyo walaasheeda iyo xogteeda siinaysaa isuga.
Sacad Muse. Sacad Muse aan ahay, walaal, soo aan qaraac Fardowsa. Inanka halo Fardowsa. Inaadan ma fiicantahay? Wasakan mur ba yar kale.
Abaa TikTok
Ilaahu gabdhaha inoo barakeeya gabdhaha tabeebo.
Qolka oo sirba yaa lagaa rabaa, waxay rabaan xogta inankeeni Sadiiq.
Tabeebe.
Seen soo galaa, walaalo?
La hadal, anigan kuu soo xidhiiriye, way ku maqlayaan.
Hooyadiisoo fadhida meeshaana noo imaado.
Maya, waa inay noo timaado hooda, waa inay noo timaado TikTok noogu timaado, waa inaan
Assalaamu
Noo imaan karnaa Farduusey?
xitaa wiilka aragno.
Calaykum assalaam.
Fardows, ma iman kartaa in adeer?
Halkeen ka soo galaa TikToka?
Haa.
Ah.
Mana kuma garan si TikTok loo galo oo sir.
Yaa la jooga qof
Ku sheer garee, no WhatsApp kugu sheer garee ayo hadayn.
In adeer Fardowsa.
Qoraa, walaalo.
Qolka oo sir weeye anaa kuusoo sheergaraynaya hadeer.
WhatsApp kugu sheer garee.
Markaad soo gasho qolka, annagaa kuu sharaxana si aad usoo gelisid.
Maxaa ugu qoran talow?
Maxaa kuu qoran dhe?
Inankee waxa kuu qoran ii sheeg, in adeer.
Marka maba galo, ka yar baa maalma aan eego inaan irigu soo celi.
Waxa Haye in adeer, haye in adeer.
Iisoo sheergare.
Waan kuusoo sheergaray, waxa kugu qoran isoo sheeg, in adeer.
Maqashaa ayaanay inta iyada waa waxa ugu qoran
4 minutes, 4 minutes iyo 200,000 reer Somaliland, shaashada gala dagaalka.
Gala inta iyo awow Saalax intaa idhahdo, Awow Saalax intaa idhahdo.
War gabdhahaas.
Walaal, inankaani yar xogtiisa.
Hod ayaanay.
Hee.
Aniga maqas walaal, maxay tiri Farduus? Waxaa ku tiraahdaa adigu lambar u qor khaasa, magaceeda isoo sheeg, kabacdi markay qolka soo gasho lambarkaa aad ogtahay u sheegtay ha soo qortan, aad soo qoran.
Haye naadir, haye naadir, muudhka dhiirgalinta soo galayso. Marka inankan horta waa inan xaggan xoog buu ugu dayacan yahay, waa inan u baahan Soomaali weyn oo dhan buu u baahan yahay. Xitaa marka Habar Awal laga tago, marka Sacad Muuse laga tago, marka cid walba laga tago, inankan xoog buu u dayacan yahay. Yeena ragga Sacad Muuse intay laabta soo tuntaan xaggan odhan annagaa caawinan, annagaasaan odhan, may caawiya markuu kabalaanta magaalada ku marayay, may caawiya? Way cid qof luqluuq qof qof aanu la hadalnay wada diideen kulligooda ragga ugu waaweyn ee Dublin jooga, ragga ugu waaweyn ee Dublin jooga ayaa mid walba leeyahay sida hablaha yar u dhaqmay, uu leeyahay maya, ana ma samayn karin, ma samayn karo, waxba ma qabanayo, waxba ma qabanayo.
Acuudu acuudu.
Maxay hadda ay iskugu soo marka qol laga caawin iskugu soo wada daadinayaan? Waxaa nacalaabo.
Horta been laacayo, qurbaha hadduu qof ku xanuunsado, in adeeray anu qurbaan joognaaye, waa adag tahay qof inta usoo fariista hayn karo. Waa dadku dee shaqay wada leeyihiin.
Tabeeba, tabeeba, tabeebe. Horta gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan, waxaad ogaataa qurbaha markaynu joogno 100% iyagaa inaga naxariis badan oo ka wanaagsan. Hooda waxay sheegaysa waa runteed.
Maasha Allah.
Hablaha iyaga Allaha noo daayo.
Ah, nin laakiin de waa aragtaa nin walba naftiisa u cararayaa, dee waa aragtay qof qofkiisa u baahan karo hooyadii iyo walaalihii hadday joogaan.
May, laakiin siday sheegayaan waxay u baahan yihiin May, baasaboorka waa la soo saaray. Gabadhani wax uga fiican qabatay, waxay uga baahan tahay keliya in la qaabilsiiyo, financially la support gareeyo.
Ha nin qabiil qof ugama hayn karo. Ani waa dee ani ma aqaano Yurubtaas inay dadku dee ay guryaha joogaan, laakiin Maraykan qof hadduu ku xanuunsado ama uu ku waasho laba maalin la isbitaalka lala joogi karaa, cid u camal la'aanaysa ma jirto, qof walba tiisoo ceyrsanaya.
Made gabadhi financially support ma haysato. Wiilka tigidhuu rabaa, dhegayso tabeebe, wiilka wixii tigidha loogu jari lahaa. May, waa runtaa, laakiinse waxaan kaaga
Only waalidkiisa
Saddex boqol
wada hadda.
baa loo dhimanaya ma
iyo konton guluub baa walaa la sameeyey, 350 guluub.
Sax.
Kii la guluub kii la israacinaya rag ku caawiya siyaasad bay la dhex galayaan. Annagaa sidan, annagaa sidan, annagaa hebela. Inankiira waxay baabinayaan ajandihii loo sameeyey gebigiisa, way rogeen dhinaca way tuurayaan.
Ajendihii, Absolutely, waa run.
Way tuurayaan.
Waa run. Waa run, waa run.
Iyagaa isku qabqabsanaya dhexdoodii, loomana baahna in la isku qabsado meesha inan yar baa yaalla, gacan baa yaalla.
Hooyaduna way noo sheegtay walaalo, hooyadu way noo sheegtay.
Waa run, 2 daqiiqa, 1 daqiiqa iyo 51 iyo 1.5 inay saacda shaashada isku
Somaliland gala dagaalka nacala shida ku yala gala dagaalka.
Wallaahi bilaahi talaahi, dagaal adag baa wallaahi dagaal adag baa cilclaami Saalax, dagaal adag baa 50 Cent waa ma arkaa horta shaashada 50 Cent.
Osil, maamadu way noo sheegtay. War waan jecelnahay labada qaybood.
Qolku saacad buu noo
Horta Oslo
Oslow.
furan yahay, dagaal adag baa dhacay qolka shaashad garaaca.
Wallahi maasha Allah.
Commentiga furo Oslo, dad baa waxnaha soo qoreene Tabeebo iyo Saalax
Gabadha soo
Ya sug sug, horta sug, waqti baa ku xiran, sug, qolaa challenge ku jirtay nope hadda gaaray
mid idin sheegaya. Suga
Yes, waa buuxina wallahi bilaa laan dheer yaa laan dheer.
1.5
100 100 ku dara, 100 ku dara.
Shantii boqol baa gaarsiisay.
Oslo, midba kaa codsada anigu.
Ah.
Kiiskan familka u galkowdhe, anigu waan shaqan gelayaa, waana si fasaxana waa inuu ku dhammaadaa, maamadana way dhiban tahay. Tabeebiya Saalaxna midaan odhanayaa, Tabeebo sheekadan qabiil waxaa ka dhigay inamadii Sacad Musaynta halkan soo fuuleen yidhi annagaa reer ahaan u caawinaynaa. Ee gabadhana way ku saxsan tahay hoodo, Xuduusna runtay sheegaysaa. Ozilow, kiiskaasi waa inuu meel saxa ku dhammaadaa, cidda dhulka ka taagaysa cidna ha xidhin.
Garaad, waad maqlaysay. Maamadu waxay tidhi waan ku lugo'ay guddoomiyaha jaaliyaddu waxba iima qabanin bay tihi. Waa maqlaysay, hooyadu waa halkaa fadhida, waa la sukay tuurtuuray guddoomiyihii dhammaa ee jaaliyadda.
50 50 cent 50 Cent waxbuu ku qalda gudoomiyihii jaaliyadda. Horta nin horta mid fahan nin horta maamadu qaab yaroo farsamaysan bay iyaduna rabtaa. Jaaliyadda Ireland yaanan khalad lagula saarin maamadu iyo wiilkeedaba, iyagu iyo reerkan qaabka u wadaan. Waxa weeye jaaliyad inay arrintan faraha la soo gasho ma rabaan, qof ehel oo soo baxay inay ku daraan bay rabaan. Jaaliyaddu waa markay tarxiil jirto, wax fahma. Marka jaaliyadda hadda, jaaliyadda fiiri, jaaliyadda day dhegeyso, jaaliyadda haddeertaan baa jaaliyadda heli karnaa. Haddii wiilkaa rabto hooyadii in la tarxiilo, jaaliyadda right now bay tarxiilaysaa.
Osilow, may maqlaysaa? Dadka iga dhacaya laba mid baa igu jire.
Ah, ah.
Osilow, intaan soo yaro dabaysanaya inaad waxa weeye sii baafi nimankaana qaar baa wacaya, markaas waxa weye dabka soo gashaday waan soo noqonayaa.
Okay, way no was.
Aye adeer, aye.
Oslo waan aragnay waxaan oo kale qurbaha kun jeer baa arkay soo martay.
Okay, waqtigii Soomaaliya waan ku xiri doonaa idinkana Soomaaliya. Hatta aynu ku xiriyaa waqti yar, 1 minute sugo. Firdowsa raadinayaa. Firdowsa meeda?
May soo galin Farduus, may soo galin, soo garaacaysaa markay soo geliso.
Okay. Okay.
Qaraac ma ku celiyaa?
Ku celi.
Iska daa.
Firdowsa, ha.
Hooda iska sug ama ku celi.
Ku celi, may ku celi, ku celi, waa loo baahan yahay. Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Osil, su-aasha raba inaan guddoomiye ku weydiiyo, madaxweyne, su-aasha raba inaan ogaado waxa weeye, maamadu waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo wiilkeeda ka maqayay, taa waan isla garay, laakiin waxay nagu tiri jaaliyaddu oo weliba wiilka ay aad isugu dhow yihiin bay tiri. Fiiriya, guddoomiyaha jaaliyaddu wuxuu igu sameeyey bay tiri.
Farduusa in adeer.
Waa anigan tay dareynayeen.
Ma ku jirtaa laakiin?
Isoo qabta, haa, waa anigan dee waa intan tajaray.
Maxaa kuugu qoran? Magaca kuugu qoran noo sheeg.
Lambar u sheeg.
Weydiinaya.
Lambar u sheeg, lambar u sheeg adigu, lambar u sheeg, kabacdina ii sheeg lambarka adigu.
Ha, si hoose ugu sheeg Maxaan ku irahdaa Hargeysa boy kor ha uga sheeg.
Ya, si hoose ugu sheeg. Minaas.
Waan ku xirayaa marka haddii gabadhaas soo qabsato, waan ku xirayaa aniga.
Suldaanada
Shaashadda score 2 milyan ha ka dhacdo maanta meesha. Cabsi cabsi.
Osil, suldaanada soo dalay booskeedii geeday boqortooyada.
Waa la dalaacaya.
Lambarka yaa u sheegaana? Lambarka yaa u sheegaa?
Aniga soo qor, aniga soo qor, aniga soo qor.
Adaa kuu soo qoraa.
Ah, ama sheeg ba.
Magaca u qoran, magaca u qoran noo sheeg.
Magaca ma garanaysa inta u qoran, waxay ma garanayaan waxa ii qoran.
Soo qor ku dheh, soo qor ba ku dheh, ama aad u sheegtay soo qor ku dheh.
Good.
Boosba ma banaane, qofaa soo qoray lambar.
Waan kala diganaa, dhib malaha, kala diganaa horta mar lambarka soo qortayso.
Aniga dejiye.
War bar joog adigu, waxay u cararsa.
Mooy walaalku carrar.
Maxay soo qortay?
Ma qaban sadana.
Okay.
Iyadaa kuu sheegaysa, soo saar halkaa.
Eh.
Ha, inanta waxay kofiis ka qaaday TikTok, moogta reer TikTok ma aha. Marka wuxuu ku qornay si loo qabsanayay, wuxuu kofiis ka qaaday.
Waa inii xiraya, waa ini ku xiraya, waa ini ku xiraya, waa ini ku xiraya, waa ini ku xiraya. Qofta han soo qabsato, one minute suga, suga ilaan dheereeyo.
Sabriin bay inantu isoo qorsaba, Sabriin eeg.
Maanta 2 milyan baa.
Sabriin eeg.
Maanta 2 milyan shantii Soomaaliya dhiman, shantii Soomaaliya dhiman hadda.
Sabriin waa hayaa. Sabriin waa hayaa.
Ayayo baraag manaalay.
Sabrin waa hayaa, Sabrin waa hayaa. Sabrin waa hayaa.
Sabriin ku soo qabta bal. Igama qaban, waxaan umaleeyaa Sabriin qof baa isoo qoraya.
Maya, qofka kuu soo qoraya iska daa. Maya, qofka kuu soo qoraya iska daa, laakiin iyada weydii.
Qofka iska daa.
Maxaa kugu qoran?
Haye, iyadu weli may qaban.
Wuu soo qabtay. So, 50 Cent inay Sabrinta miya hubtaa?
Firdusey.
Ma aha, waa qof been ah. Ma qabanayso.
Marka ku celceli, markaan ka celisanaa ii sheeg.
Maya, 50 Cent marka hore horta faatixadeenu ha loo maro. 3000 baa qolka ku joogtaa ku dhawaada. Maamadaas, hooyadaas Soomaaliyada, Ilaahay wiilkeeda si nabad lagu geeyo. Inta kaleynu ku tari karna innagu waa inaynu faatixada u marno. Waxaynu ku tari karnana maamada caawino. Wax intaasaynu u baahanay keliya. Taabushayna wiilkaas hooyadii loo geeyo. Qofka qurbaha ku xanuunsada meelaha ugu daran bay ka mid tahay. Marka saaxiibayaal, faatixada u mara Ilaahay ilmaheeda oo nabad qaba. Wiilkeedaas intaasoo sannadood ka maqnayd waa hooyo, waa ognahay. Insha Allah bismillaahi kariim. Sabri waa tanaa soo qoraysa isku lambarkee.
Hadlaysaa waa iska hadlaysaa oo qof xarar waa iska qorsan. Weli waan ku baloogi wallahi weliba.
So dadkan hadda soo hadlaya ma dad leeba inankan kaxaynaba maan fahmin anigu.
Na waxay tiri waa TikToka la ii samaynaya bay tiri, way iga qabatay. Waxay tiri TikToka la ii samaynaya.
Maya, maya.
Hooda ayaan warayso.
Maya, maya.
Manaal, Manaalay habo, ma joogtaa?
Maya, iska daa.
Hooda ayaan warayso. Sug, sug, Manaalay habo, waad naga maqnayda. Hooda warayso.
Hooda ayaan maxay ahayd?
Hooda.
Maya, ma aha, isku magaalo joognaa.
Maya, ayay isku magaalan joognaa laakiin xogtiisa.
Okay.
Haddee haddee inantaan Inantaan waa loo soo sameynaya.
Way socotaa dariiq bay socotaa.
Inta loo soo sameynayo shantan waqtiga 10-kan daqiiqo yeesan iga cunin, qoladan aan ku xiro.
Okay, ku xidh.
Waan kugu dul xiray weliba.
Saalax ma ku xidh. Idku dul xidhay.
Saalax.
Najla.
1.5 Najlan ku xiraa waaye, waa ku xira waaye Saalax deedi.
Isagoo Somaliland diray.
Okay, waa ku da Najlan ku xira.
Totolo soo dhawow.
Waaye. Gala dagaalka marka ha.
Idhagayso.
Adho wax manaalay salaamay dhammaantiin. Maxaa socda?
Shanta boqol, 500 reer Soomaaliya.
Waa igu dul xidhi.
Idinkana nine minutes.
Osil, Osil, waa kaftan. Osil, igu dul xidhi.
Najla ku xirantaa, Najla ku xira, waa wareejiyey.
Anigu eeg gabadha nimanka hooda ayaan ma gabadha inanka gacanta ku haysaba maan fahmin.
Gala dagaalka.
Ma isku magaalay joogaan?
Waa walaasheed wey bay tiri. Walaasheed baa waa walaasheed bay tiri. Waana ina Sacad Musa.
Way ka war haysaa.
Waa xogtooda bay ka war haysaa.
Magaalo way joogaan.
Sax.
Marka runtii bay sheegtay gabadhan, si wanaagsan way noola hadashay. Waraysa Manaalay habo.
Ayaba meel bay u socotaa.
Xogta dhan waxa haysa Fardoos. Fardoos baa idin siinaysaa ee haydin soo qabto, TikTok ay samaynaysaa.
Maya, TikTok baa loo sameynaya haa. 9 daqiiqo waana haray. Horta fiiriya nin midda keliya haddartan la sameyn karo waxa weeye islaax bayna naas. Qof Ireland ka soo baxaya muslim ah, bahasha mataqaanayo sidai u kala fududaha loo kala qaadaa. Ma aha in anagu shakhsiyadeedan ka dhigno qof intuu soo kaxeeyo toos Hargeysa guriga hooyadii keena oo toos intaas isaguba soo mar. Hal qof muhiim waxa laga yaabaa inuusan noqonba. Si kaloo ka qurux badan baa jirta. Ka warama haddii qof intuu soo kaxeeyo uu keeno Dubai ama Kenya keeno, hadhow qof kale Kenya uu kasoo kaxeeyo, qofka kale uu keeno, saasoo kale waa la sameyn karaa. Qof Kenya u socdoo kale dad badanaa Kenya aadaan, Ethiopia aadaan, badanaa dadka Ireland jooga labada meel bay aadaan. Marka maybe way dhici karta qof sii baxay la yidhaahdo sii dafulka laba qof.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Haddaba banaankaan usoo baxay ilaa maanta hadalka faamilka meel buu idinka dhaafaya, ma garateen? Bal inantaas hoodana way saaran tahay, Farxiyana waa la idiin baalkeyn la hadli doontaan hawshan. Anigu dadkii qayb ka mid ah baan ahay. Inaad Oslo fahantaan weeye. Haddii qofkii la helo baan kuuri, lacag dhaqaale loo baahan yahay, tigidhkii baa loo baahan yahay, money talk bosh work baa la yidhi, ma garatay? Reerkina dhaqaale ma haystaan.
Dee qofba ma wahayne, dhaqaale maxaan ka raadinaa? Qofba ma wahayne, horta dhaqaalaha la raadin muxuu yahay?
Dhaqaalaha horeeya.
Ifahama dee. Horta Dhaqaalihiiba hore Osil haddaan ku dhahdo qofaan keenaya tigidhkiisii lacagtiisii maad u haysa waaye.
Dhaqaalaha horeeya.
War waa loo hayaa bay yirahdeen wiilasha waxay loo hayaa.
Imise qofaa diyaar ah? Qof walba wuxuu rabaa Dee ma hayaan, ma hayaan, ma hayaan.
Waa run Osil, Wallahi taasaa muhiima. 100 qof baa la helaya laakiin Meeday tikidhkii wixii gacanta lagu hayaa.
Osil, ma hayaan dadkani. Dadkii ma hayaan Osil. Gabadhan idiin sheegaysan qolyaha abtiyaashan raalli ha iga ahaadeen. Wiilka iyagaa la hadhay, aniga xitaa ilu gooyeen baan ku iri. Waana been waxani. Haddana suhaybintuu soo qabsaday bir waxbaa loo haya, wakaas uu kaa baxa. Caraa kugu soo noqday wakaas.
Maya, wiilka Wiilka xanuunsan soo lama soo wado.
Dee wixii loo hayay.
Gabadhaas gabadhaas akoonki Night shift, maya, gabadha Firdaws iyo ina Maxamed isku xir.
Wiilkii xanuunsanaa waxaan ku leeyahay hadda Farduus. Farduus hadda Maya, waan isku xidhaynaa horta Osil, dhegeyso.
Dhegeyso horta dhegeyso. 50 Horta maqal, isku xir, isku xir.
Maya, maya.
Wiilkii hala arko, ummadda Soomaaliya harka kaamirada ka arkaa.
Wiilkii gacanta ku haysa Osil, wiilkii dhakhtar buu ku jiraa, dawooyin buu qaatay, ila gabadha guri bay degan tahay, responsibilitygiisa ma qaadi karta Farduus, gabadh carruur haysato wey oo meel degane. Laakiin qofka keliya ogol yahay ee xogtiisa gacanta ku haya wey oo markay doonto u yeedhi kartee. Waxa Farduus baan ku idhi, maanta haddii uu qof hadda aan u keeno baan ku idhi, $1 ay diyaarad ku saarta ma hayso. Isagii tigir buu rabaa, qofkii kaxaynaya tigir buu rabaa. Intaasoo dhan looma hayo, dhaqaalihiina lama hayo, qofkiina lama hayo. Nimankan uu leeyahay jaaliyadaan ku jirnaa, gurbaan ku jirnaana waa been. Anaga xitaa inta gurubkana la geeyey baa xitaa laysku hayo tuurtuura.
Reer Soomaaliya, shaashada 2 million, shaashada 2 million baa linka rabaa 6 daqiiqa inay artay 400 kun baan ku haray.
Wataa maamadii fadhida.
Airline markaan tegeyna sidaas leg baa laysku tuuro, wiil ma jeerteen bay caawiyey
Maamudana la lugooya bay tiri, wataa runta sheegaysa, jaaliyad ma jirta meesha, waa been.
waa runteed. Markaa waxaan waxba kama jiraan Osil, runtaa fiican.
Horta salaamu calaykum, horta salaamu calaykum 50 Cent iyo horta maamadan maamo loo shaqeyn karo iyaduba horta bataatanba ma aha.
Lugooya lay sameeyey bay tiri.
Maamo kiiskeedan ku jirno kaamirada iska xiranaysa. Annagu marka shaqaalayaal baa nahay soo maha, jaariyadaan annagu haddiiba iyadiiba kaamira furanan waa khasab, waa priority wey, waa priority.
War walaal, kamarad wax maaha, way furan kartaa, laakiin laba erey ma odhan karta, way ooyeysaa hadday kamarad
Dhegeyso adigu hadal, adigu soo fariiso, soo fariiso adigu. Maxaa hooyadaa ugu hadlaysa adigu? Waad u soo fariisatid. First priority kaamirada maxay tahay? Hadalka keliya habo wiilkana hala keeno kaamirada dadka halaga tuso. Markaas haddii soo maaha laba mid mid bay tegaysaa 50 Cent ama islaamka qof muxsina oo baxaya oo walaal ah in la helo, la yiraahdo war walaal hooyo oo walaalow kaale wiilkaas soo kaxee, uu wiilkii qofkii muxsinkaa la helo. Markii qofkii la heloba anagu tikid iyo hawshiisa iyo dadkiisa uga raadin karnaa, laakiin qofkiiba lama wahayaba.
De laakiin waxaa jirta western
Lacag iyo qof, lacag iyo qof, lacag iyo qof, lacag iyo qof.
Hadda ma garanayo Osil, isaad u fikiraysa marmarka qaar baad moodaa inaad dib u shaqaysida taydha badsatayba. Waxaan ku idhi hadda qof walba baan ku idhi, hadda haddii lacagta gacanta lagu hayo baan ku idhi, oo qof walba ogol iyo qof lacagtii tigirka loo jarayo, 1000 qof baa la keenaya. Anigagaasa qof keeni karaa right now.
Okay, fiiris ma maqsaa?
Ee Osil, dhibka Farduus xitaa baan ku waxaa laga yaabaa inay dad way helaysaa baan ku hoodaa helaysa xitaa, ee dhaqaalihii baa laga hadlayaa baan ku idhi.
Okay, waa si fiican hooda
Okay.
Marka waxba gacanta lagu haya, maxaa qof la raadiyaa? Qofkii hadduu yahay hadda haddaan qof keeno tigidhkiisiinaya hayaa.
Hargeysa boy, one minute. Hargeysa boy, one minute. Okay. Maama, salaamu calaykum. Okay. Maamo, wiilku magaciye?
Eedaan baa iga dulba.
Madka fura ballantii baad rabta meesha.
Okay, mudigal, mudigal. Mudigal.
Madka fura.
Waa dhamaada Oslo, waa run.
Mudigal.
Eedaan fahmin.
Commentiga ma furayay. So 4 minutes, 4 minutes xisaabtaa socota.
Gabadhii baa inanta wax soo qoraysa Osil.
1 minute sug, hadda gabadhaas ha sugto 4 minutes. Tartan baa qolo geliyey. Weligeed iska hor ma dhiceen 2 milyan ma cimaamad ba waa shaashad garaac. Bal walaalo kuwan iskuwan horta kuwa kuwa nooc kalaa, kuwa nooc kalaa shaashad garaaca keliya 2 milyan way gaarsiinayaan, laakiin qoloc qoloc ma jiro, shafqo ma jiro.
Oo weliba waxaan ku laba nin
Shaashada gala 3 daqiiqo iyo waxaa laga rabaa reer Soomaaliya inaa 2 milyan ku buuxisaan 3da daqiiqo. Hooy, adaaga markuu kaa dhamaado ii sheeg, waxbaan ku tusayaa marka 50 cent.
Okay, anu su'aal baan qabaa anugu. Hooda su'aal qabaa. Hoodoy, magaalada soo magaalada degan tahay, ma jirtaa dhalinyarada maxay tahay Sacad Muuse hawl hadda ay wadaan oo lacag ururinayaan oo qaadhaan hadda wadaan oo idinku aad ka qayb tihiin weliba maadaama aduna aad tahay gabar Sacad Muuse tahay oo reerkiya inankan hawsha loo ururinay inaan adeerkaa yahay, ma jiraan niman Sacad Muuse oo lacag hadda ururinayaan? Ma jirta ha mise ma jirto?
Ina isku jiro inaad Firdowsay, waxaan ku idhi Osilow, maad rabtaa inaad ku wareyso taleefonka inanta? Ma garanayso si TikTok loo galay.
50 Cent iyo ma ba ina Maxamed igu dhiibtid gabadha xamar.
Dee maya, maxaa u dhibaa? TikTok way haysataa dee, inay soo gasho wey muhiimadu ee wixii in la fahansiiyo weeye. Marka ina Maxamed nambarka haysaa, waan u diraa.
Ma hadda ina Maxamed hadee ma ina Maxamed.
Way haysaa ina Maxamed nambarka wixii oo dhan way haysaa, waan u
Ina Maxamede wac, ina Maxamede wac, ina Maxamede waa bal akoonka ina shiftuudi.
Oslo.
Eh.
Wala hooyo way soo tukanaysaa intaa kamarada sii xidhaato moolka halkaasuu iska yaalaa.
Waay walaal.
Okay, waa fiisinta hawsha gal. Nin horta hooyada rabana soo sheeg, hooyada soo ma ka jawaabto.
Waa khadkay ku jirta walaaq iyo inta khadkay ku jirta.
Haye way.
Hooda waxay leedahay inanta soo qabtay leedahay markaas Tartankaasaa dhamaado.
Firdawsa ku jir, ku jir. Firdawsa. Firdawsa ku jir, ku jir. Khadka ku jir. Khadka ku jir. Habiixa.
2 minutes iyo 30 1.7 million baa maraysaan.
Firdawsa maxaad weydiinaysaa Hargeysa boy? Maxaad weydiinaysaa inanta?
Adigu wax rabaa inaan ku weydiiyo Hargeysa Boy.
Haye haye. Haye.
Adaa hooda ku weydiinaya. Hooda ma maqlaysaa? Adigu soo matid gobol Subeer wala matid?
Haye. Ya.
Soo gobol Subeer wala matid?
Haa.
200,000 baa inii dhiman iyo laba daqiiqo.
Soo magaalada inanka lama deganid?
Haa, Firdawsa ku jir walaal, qolka qolada ku yar mashquulsanahay.
Inaadeer ma jirtaa inama Subeer awalo hawsh War ma yiris.
Ya.
Inanka Khadar la yidhaha iminka khadka uu ku jira gastiga eed soo qaban weydeen baaba ka mid ah inamada arrimaha hawsha sida xoogga u wadaa. Haddaad soo qabato wuxuu noo saaran yahay gastigu saaran Khadar baana ugu qoran.
Marka lacag waa loo ururinaya, qaadhaan waa loo ururinaya sama? Okay, Khadar baan gaskayga. Okay, qaadhaan waa loo ururinaya miyaa? Hadda lacag miyaa loo ururiyay mise weli lama ururin?
Waa la wadaa lacagta, gulbo badan baa laga wadaa.
Waa la wadaa.
Inankaas xogta saxa idin hayaa.
Iyo inanka inanka maxaa ugu qoran inanka?
Firdawsa
Maxaa ugu qoran?
Khadar Khadar bay Khadar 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 Khadar.
Okay, Fardowso, adigu kolka uga baxo nambarka soo wacay ka qabadhay inan Maxamed nambarka hore oo hore Soomaaliyada.
Ayam Khadar baa ugu qoran oo ku jira guest list Am Khadar.
Hadiyada khayr. Oh sorry, la muurk baan ka baxsanahay.
Ninku soo celiyay tan. Oh, I am Khadar.
Khadar maxaa u raacay talo?
Ma arka Khadar kuma jiro.
Naadir.
Jira ku jira aniga soo qabtay.
Soo qabataa.
One minute. Tartanka waa 2 million baa linka rabaa reer Soomaaliya. Waa linka guuleysanayaa dii kale. Waa kun hal daqiiqo, hal daqiiqo iyo 200,000 gala dagaalka. Guusha round two hadeerba idinku hadhowba.
Soomaaliya keenayaan oo siyaasad baan mooday marka reer wax kale hadda baa fahmay.
May siyaasad ma shashad garac.
Ma fahansanayn ma ogtay.
Asalaamu calaykum.
I am Khadar horta wacalaykum assalaam.
Soo dhawaad.
Soo dhawow horta Khadarow.
Waan dhowahay walaalay, warama.
Bal bal maanta dhanna waa la socotay topiga balsiida.
Lii warama, maxaad haysaan? Xaaladiina guud baan rajeynaya inaad wada fiicantihiin. Arrin baan hadda halkan ka arkay TikTok live badan baa la ii soo diray, dad badan ii soo direen. Bal ii warrama, sideed wax u wadaan xaaladda inanka yarna kolley waad ka war haysaane.
Horta soo dhawow. Nin Ireland joogaa tahay soo maa oo inanka arrimihiisa gacanta ku hay xaaladiisa?
Ireland baa joogaa.
Ha, Subeer awalna waa tahay.
Haa, Subeer awalna wanahay.
Ah. Inanka xaaladiisa bal naabeed gare, xagee bay ciladu idinka jirtaa, maxaa ini haystaa? Wayna ka dhaca waqtigii.
Dio waan ku salaamay horta ninka hadlaya waa kumana?
Hambaliyo Somaliland again. Haye.
Ninka hadlaya ma Osil ba mise waa nin kale?
Anaa kula hadlaya, anaa kula hadlaya.
Okay. Kaa dabageeya inanka yar xaaladiisa. Kolley marar horena halkan aad kaga sheekaynayseen xaaladiisa. Waxa weeyaan xaaladiisa caafimaad horta way nabad qabtaa hadda kolley, sharciyadiisii iyo waxyaabuu ku bixi lahaa oo dhanna way u dhammaystiran tahay. Just keliya waxa loo baahanya hadda inankaas inuu ka dego waddankiisii, hooyadiisii nabadqabo ugu tago. De kolley Soomaalina way arkaysaa, dadna meesha way kula nool yihiin. Waxa keliya hadda caafimaad ahaantiisa aan ugula degdegaynaa waxa weeyaan inuu inankaasi uuna ka soo darin dawada jirkiisa ku jirtaana aynay kasii darin, ma garanaysaa? So dhaqaalaha hadda loo baahan yahay, dhaqaalihii waa la hayaa, inna waa la hayaa, inna lama hayo, ma garatay?
Haye. Imisaa la hayaa?
Adiga adduun waa la hayaa kowdhe.
Imisaa la hayaa?
Kolley Adduun waa la hayaa walaalo, adduunka la hayo waxa weeya kolley cid walba way ogtahay, ma garanaysaa?
Annagu laakiin ma ogina, ma noo sheegtid?
Hadda inan Adu maxaad u qaban karaysaan haddaad wax u qaban karaysaan?
Hooyadii baa kuma qabsan
Innagu hooyadii baa hooyadii nala
Hooyadii waan hooyadii
Horta inanka wax
joogtee.
hooyadii waan ogahay laakiin
Caadi iska dhigtaan.
fadhiya oo le
walaalo hooyadii waan ogahay, hooyadii waan ogahay, waan la hadlaa anigu anaa kaaga waroon.
Okay, yani haddii qof lasoo kaxeeyo la hayo qarashkan gacanta miyaad ku haysaan?
Eeg
Muhiimadda waa intaa.
Maxaad naga soo doonteen marka?
Qarashka annagaa haynaa laakiin wixii
Waayahay, maxaad naga soo doonteen horta?
Saxa inankaad ka haysid u dhiib inamada waxbaa ka qarin.
Maxaa horta halkan ka soo doonteen? Maxaa halkan ka soo doonteen marka? Waayahay, haddii aa hooyadii wax walba
Horta eeg sada saad
Sidoo kalena Khadar
maxay hooyada halkan ka soo doonteen?
u yar hadlaysa walaalo, saad
war
Maxay hooyada halkan ka soo doonteen?
u yar hadlaysaa.
Hooda
Khadarow, inaadeer xogta inankaad ka haysid iyo haddii ay waxlaaminta wixii jiraba Qolkan bay maanta timiday. Hadday timiday wax la qariyo maaha. Wixii inaad aad ogtahay oo dhan xaggan ka sheeg. Inankana caawuhu u baahan yahay taas laysku layskuma layskuma diidane.
Maya, waxaan ogahay walaalo maya maya Hooday waa ku maqlayaa inaan
Raa waxbaaba khaldan ba.
Mid baan ku galaya.
Rabbi baa iga sareeya, something's going on.
Anaa daale baan ku anaa daale Labada habeennimaana airportka
Halo halo, may maqlaysaa?
Sugbal 50 cent, sugbal 50 cent, sugbal la dhameeyo, Khadra dhameeyo.
Malay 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 maqlaya Call bys in adeer oo silo horta waa ku salaamayaa.
Khadra noo dhameeyo haayo wax la hayana noo sheeg.
Kolley caawimaad dee ummadda Ilaahay baa ka qayb qaadanaysa, laakiin adduun inaan kaa yar waxa loo hayaa waa 2,600, ma garatay?
1,600.
2,600, no, 2,600.
Eero.
Oo yuuro haa, oo dad habar awal ha noqoto iyo Adiga habar awalan ba ha noqoto amba cid kale ha noqote, inaan kaa yar adduun waxa loo hayaa waa 2,600.
Ah, waa adigu saddex kun iyo laba boqol oo dollar meelaha.
2,600 waxa weeyaan qof kaxeeya tigidhkiisii iyo isaga tigidhkiisii. Kolley waad ogtahay Yurub oo emergency tigid lagu rabaa 1,100 amba 1,200 buu kugu tegi karaa, ma garatay? Dee ummad Ilaahayna wuu ka dhexeeyaa oo dee caafimaadkiisa yarkaa yar qof waliba waa ogyahay Dublin jooga Ireland, ma fahamtay?
Haye.
Marka anugu waxaan u baahanahay inaan kaa yar gacanta waxa ku haya inaan Farduus la idhaahdo, waa aniga, waa inaan kaloo Mustafa la idhaahdo oo Farduus odageeda ah, iyo inaan kaloo Maxamed la idhaahdo, ma garatay?
Waaga.
Hayna laakiin waxaa loo baahanya war ciddii wax ka qayb qaadanaysaa yaan kolba maamada meel la keenina, ciddii wax ka qayb qaadanaysa inaan kaa yar ha loo qabto, yaan laysdaba warwareejinin, la odhanin kolba xaalad baalkan ka jirta. Qof kastoo damiir le oo wax ka qayb qaadanaya ha idhaahdo waxaasan ugaga qayb qaadanaya, wataa waxay aan ugaga qayb qaadanaya, ma garatay?
Haye.
Kolle sharcigiisii wixiisii oo dhanna waa dhammaystiray, waa idiin sheegay. Jas keliya tigid iyo wuxuu u baahan yahay hooyadii qacanqabad yar oo ay dhakhaatiirtaa ku geyso, xaaladeedana waad ka warhaysaa, ma garatay? Osilow.
Maya, annaga wiilkiibaba naga maqan. Annaga xaaladda markii wiilku maamadu la ag imaado wixii wiilka caafimaadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed ba wiilka ka dhashay oo Ilaahay baa irsaaqadiisa maalinta hooyadiis dhashay buu qoray, meel walba wax ka heli karo. Taas horta hooyadii waa inay indha kuulato. Marka hore hooyadii waa in wiilkeedii loo keeno, qorshaheedii loo fuliyo.
Oslo, su'aal baan qabaa.
2600, 2600 euro, 2,600 oo euro.
Oslo, su'aal baan qabaa, Oslo.
Hargeysa boy, one minute, one minute. laba kun iyo lix boqol, 2,600 oo euro waa $3,000 wey.
Waa ilaa saddex kun
Tikidkiisii wiilkaas way ku filan tahay. Haddaana buuq kale iyo jiijaa kale ama aan lagu dawarsanayn wiilka, wiilka hala soo diro. $3,000 waa ku filan tahay. Maxay tahay jigaa jigaa iyo qarrac iyo hawl kalaaba wadataana? Hawshan kale ma fahmin annagu.
Isagoo cararaya soo weydiinin.
Maya, hawsha weyna annagu fahno. 2,600 oo eero waa lagu baxaa laguna soo laabtaa, waana $3,000 wey.
Oslo, maqlaysaa? Samaran. Horta nin Tigirka go and back waxay tolay qofka goosanayaa waxa weeye waa 600, adigu lacagta 700 ah isku gegeyn, adigu 2,000 ba dhafa labada qofa, $2,000 baa go and back oo fiisiis iyo hawshiisa oo dhammaystiran tahay weeye.
So what? Oo oo laba qof ah.
Oo laba qof ah oo qofkii kaxaynaya iyo isaga go and backiisii. Waxa kale hooyada had $2,000 haddii rabaan eeg nimankaas may dhihin hooyada, may dhihin inanka wixii lagu xanaanayaan u ururinayo extra may dhihin, laakiin waxay yidhahdeen hawshiisii oo keliya wax weeye bixitaanka. Hawsha bixitaanku $2,000 way ka badan tahay. Hadday leeyihiin wax kalaan maxay tiri oo lagu dabiiban samey, taas waa another baab kale. Ha dambeeyo. Iyagu laftooda maadaama inay gacanta ku hayaan haybna leeyihiin, ha sheegaan waqtiga iyagu diyaar yihiin ee hawshii lagu soo hagaago. Annaguna waxaanu keenaynaa qofkii waxay tiro gaxaynaya hooyada gacanta ka saarayay. Intaa ma keeni karnaa nimankaas? Waa su'aale.
Oo waxaad leedahay Hargeysa boy $3,000 way ka badan tahay tigidhkooda.
Xataa ha ha ha.
Absolutely, absolutely. Laakiin fiiri, horta fiiri, 100% waxa u fahmay qof go'doon oo tikid wax loogu jar la waayay.
Laakiin nin $3,000 loo hayo, $3,000 loo hayo, aana wax lagu dhaqaajinayn. Maamada qorshahan makala qorshahan kala wadaan. Haddii aad lacagta intaas la eg inay u hayaan iyo in kale. Maama, salaamu calaykum. Hooyo.
Noqotay talada.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam hooyo.
Ma hooyo, ma og tahay inay wiilkaaga $3,000 ay u hayaan?
Inanka Haa, la ima sheegin oo inanta Firdaws baa aniga ila soo hadashay, ma garanaysaa?
Sheegin. Ma Khadar iyo Firdows waa saaxiibo, soo maaha?
Qadar iyo Firdowsba waa labada iminka inanka gacanta iigu haya ee waxaan soo saaray ee qorshahan iminka sharciga soo sameeye, baasaboorka soo saaray weeyaan. Waa labada qof inanka gacanta xoogga ugu haya, ma garanaysaa? Markaa Firdows maalinta ila soo hadashay iminka dhow waxoogaa dhow wiig baa kasoo wareega, waxay igu tidhi sharcigii inanka waan soo dhamaynay, baasaboorka waan soo dhamaynay, xagga waxa naga yar bay tidhi qarash baananu haynine, guluubka cod dheer usoo duub bay igu tidhi. Markaa guluubkii cod dheer waan u dubay, codkii la igama soo jawaab. Haa hooye, haa.
Fardoos ureyso, Fardoos lacag 3500 ma laga hayaa? Madu haysan inanka wuxuu yidhi 3500 baa la hayaa. Calaykum asalaam naader. Fardoos sii door u maqlayaa.
Walaa waa loo hayaa inanka lacagtii aan ururinay waanu haynaa.
Imisada aruuriseen?
Tigidhka inanka lagu kaxaynayo waan u haynaa, ee inanka keligii lama diri karo.
Imisaa u haysaan? Ii weydii su-aasha.
Imisaad u haysaan, Fardowsay? Imisaad u haysaan bukuri? Imisaad u haysaan bukuri?
Qaybteena dumarka hooday waad ku jirtaa golaheena, waa dhex fadhidaa inkastood ku tiri meel kalaan wax ku ururinaynaa.
Haa.
Meeshaana dee adigu baagsho noo soo sheegi doono golahan.
Tan laakiin golaha imika adoo aad sheegaysa intaa lagu ururiyey golaheena kan kale.
Inanka Khadar baa tirada saxda ahaya.
Khadar baa haya, waa intuu noo sheegay markaa.
Khadar iyo
Khadar.
Kun iyo Fardows hadalkaaga, Fardows hadalka hayar gogonada inaad 2500 ayuu noo sheegay Khadar inuu hayo lacagta.
Runtii siduu idiin sheegay Khadar weeyaan. Dee walaalo, maxay toolaa sahay iyo waxaana weynanku iskaga baahan yahay iyo dee imika
Targetkiinu waa imise? Targetkiinu waa imise dheh?
Targetkeenu baa la dhahay sacad imsu noqonayaa inanka inta targetka aan leenahay waa imisa, maadaama qol
Tigidhka kabacdi sahaydii inankan ilin xoolooma yaalaan Hargeysa, reerkuna oo reer iska tabaalaysan. Waa in inankan waxay ku dhaqaale geyn lahaayeenna loo haddii loo helo waa la raacin, haddaan loo wada helina hadhow wixii qofkii Ilaahay uga bixiyaba waa laga daba diri. Tigidhkii waa loo hayaa, laakiin inanka keligii lama dirayo, waa inuu qof kaxeeyo aamina oo inankaa nabadii caana ku gaadhsiiyo hooyadii, waayo inanku keligii isma sii maamuli karayo.
Waan ognay walaa Sadiiqo isma maamulaya ee lacagta targetka ah waa imisay ku dhahdeen?
Waa idiin sheegay intaa uu Khadar idiin sheegay weeyaan.
Okay, lacagtii targetka waxa ku tirahdaa limitka.
Noqonaysaa lagu dhahay imisay noqonaysaa limitka? Ma 3000, ma 4000, ma 5000?
Waxaan ilaa 5000 waan islahayn, laakiin wixii loo heli karaba.
Ilaa 5000, laakiin wixii loo heli karo.
Karaba.
Haye.
Inankaas inanku waa inan xanuunsanaya, hooyadu inan kala xanuunsanaya haysata in la taalaa dhacaysaa, wax kastoo loo heli karayaa. Yaryaraysi sadaqadu male.
Okay, sax, waad maqashaa inaad
Yaryaraysi hooday adiga laftaada
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Lacag ururintiisa.
Fardowso, may maqlaysaa? Waxaa ku tiraahdaa Fardowso 2600 oo euro waa $3000. Fara qabsi ninkan markuu dalkiisa tago baa muuqaal laga soo duubi ama hooyi Waa noogu dhiman tahay, waa noogu dhiman tahay, waxaa noogu dhiman laba kun 2500 oo euro.
Su'aalo kale ma idinku dhiman tahay? Fardows ha jarin kugu dhiman.
Tikidkiisa way ku filan tahay, labada wiilba way ku filan tahay. Haddii 2500 annaga dhegeysa, dhegeysa ama 50 cent haye.
Tigidhka waan eegay, laba qof hadda xitaa emergency waa $1,972, go and back.
Laba emergency ticket ah.
Emergency ticket, haa.
Waa 2000 Haa.
Okay. Okay, 1900. Okay, good, good. Thank you, 50 Cent. 1900 oo eero haddeertaan annagaa eegnay, annaga dagaala ma jiro hadda, dagaalo waa dhammaadeen. 1900 oo eero, dhegeyso, dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta.
Yesu, qol bay saarana, qol bay saarana.
No, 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 ii dhaamusi bal ninku bahasha inay anagu fahnaan rabaa. Waa laba mid baa ku kala hada toobigana bahashan. Aniga markii aan maamada magaceeda qorayayba baaris baa geliyey inay wax ka khaldan yihiin, waa dareemay. Maamaduna inay gees u socoto, dadka samafalayana ay gees u socdaan, horta baa kala jirta. Maamaduna waxba kama oga. Labo, 1900 oo eero tigidkiisa weeye, waa labada qof. Waxaad tidhaahdeen wiilkii waxaad tidhaahdeen Lacagta annaga ma nagu soo wareejin kartaan?
kun iyo shan boqol midaa baan helayaa xitaa oo Egypt Egypt ah.
Annaga qofka xitaa raaci lahaa annaga xitaa keensanayna lacagta iyo wiilkaba ma nagu soo wareejin kartaan? Intaasaana wax ugu qabanaynaa.
Su-aasha waxaa kaaga jawaabaya Khadar. Khadar mu degaynaa?
Khadarkan soo qabo bal, Khadar soo qabo. Khadara soo laabo dee, Khadara soo laabo. Ninkan muxuu ahaa hawsha in adeerkii wada dir, hawsha in adeerkii wada muxuu ahaa?
Oslo Flight kalaan hayaa oo Arbacada baxaya oo kun iyo shan boqol oo dollar ah oo Turkish Airlines kun iyo shan boqol oo dollar xitaa weliba.
Inamadana waa inamo qol haysta, waa inamo qol haysta u tagtay maamadu, soo maaha? Oo qolka oosin maamadaana tagtay, saasay markaa ilmadu ay u leeyihiin ma nagu soo wareejinaysaa haddii maxaan ku dhahday wixii loo qabanay, waana arrinka saxda ah meesha yaala, waa intaas sano inanku inagu dayacan yahay.
Team Warday iyo Alxamdulilahi Foundation.
Lacagtaas lahaya baana wax ku qabanaynaa, qofkii tigidhka kaxayn lahaa iyo qofkii kale labadaba 50 cent iyo haddeertaan ba 50 cent baa ka bixinaysaan tigidhka xitaa.
Hooyo, may maqlaysaan? Hooyo, Hooyo,
50 cent waa laga yaaba. He. Laakiin isaga min raacay qof kale, haa.
Hooyo, dhegaysta aniga. Hooyo, aniga may maqlaysaan?
Haa.
Haa.
Qolka sababtay keentay waxay ahayd 50 cent inanka aanu magaciisa de maba garanayna, yartaydan baa igu tiri waxa u saaran magacaas. Markaa beri hore ii ballan qaado, uu iigu dhaartay, igu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi hooyo, maalinta inankaaga sharcigiisu u dhammaado fartaan kaa soo saaraya, sharci weyn baan haystaa. Markaan ku yidhi hooyo inankii sidaynu u helnaa, waa tafardoos tiri wixiisu way dhan yahaye, qof dhaqsa u kaxeeyana waa la doonaya, Khadarna dib buu u dhacaye, ayay igu tiri qolkaasaa laga helayaa inankaa aan kaaga raadinaya. Saasaa way qolka aniga i keentay. Aniga qolka wax kale ima.
Ah, laakiin ma ogeed inuu wiilka lacagta intaas la eg loo hayo? Ma ogeed hooyo?
May, waa inan kale 50 cent la yidhahdo.
Dhegeyso.
Bal hooday, Hooday Barnaamij kaadi war oo silo su-aashaasaan kaaga jawaabayaa.
Yaro gala, yaro yaro geli, yaro geli. Save mudgal. Save yaro mudgal. Ma yaro mudgal.
Haa, 50 cent haa buu maqlayaa.
No, no, igama maamada iga jawaabaysa, igama jawaabaysa adigu. Maama mufro iga jawaab.
May, taa ma aha, wax kalaan kugu
Maamo, salaamu calaykum. Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, maama, muudka ka soo bax. Horta fiiri.
Hooyo, hooyo, muudka iga saar ku dheh hooyo.
Siin iyo saad.
Codkii furdhe.
Hooyo, dhegeyso.
Ah.
Horta laba kun iyo lix boqol, dhegeyso horta, la Firdaws ma kuu sheegtay in 2600 oo eero wiilkaaga 2500 oo eero in wiilkaaga loo hayo, ma kuu sheegtay hooyo?
Fardows baa aniga waxay ku tiri Maalintaa ay la hadlaysay.
Ha.
Maalintaa wax lacag islamaanaan gaadhin. Fardows waxay igu tiri sharcigii inanka waan dhammaystirnay hooyo, waxbaan ururinayaa, guluubkaygaasaan dhex dhigayaa, cod iisoo duub, cod adiga maxay dahay inta anigay og Fardows ahaan og iyo Saadiq isku kaaya taqaana mooya, inta kale ee anigu guluubka aan qoranahay een aniga markaa waayaheena aan fahmaynin, cod dheer usoo duub bay igu tiri saan qarashka u ururiyo uga helo codkaaga ha maqlaa.
Marka imisa kasoo wareegta marka codka markaa duubta?
Marka iminka malahi 2 wiig inay gaadhay iyo in kale saa uma sii fahansaniya, maalin aan sii fogeyn bay ahayd.
Maasha Allah, good.
Markaa markay igu tidhi sidaa, waxay igu tiri oo kale iigu dartay arrinka oo emergency ahayd, inankii kiisas fara badan oo dembiyo badan baa loo qoray. Gaaladan dembina mataqaana, halka sigaar uu dheelka ku shidaba dembi baa laga qorayaa. Hal dembi baa u hadhay, mastaafurisaan laynoogaga samayn oo ma sharciga loola noqon, qof dhaqsa u kaxeeyaynu rabnaa. Inanka Khadarna wuxuu ihi bil baan dib u dhacay. Markaa sidaasaa maanta inankaa anugu aan ugu soo usoo daydayay inankaa yare.
Good, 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 good. Hooyo, horta markii koowaad hooyo horta
Saasaan soo
Oslo maamada aan qanciyo walaal hadda Oslo Maya, maamada aan qanciyo, aan qanciyo.
good may 50 cent one minute waa ku siinaya boss. Aan ku siiyo, aan ku siiyo.
Please.
One su'aal baan qabaa, anaa ku siinaya bada one su'aal baan soo weydiinaya. Dhegeyso, 2600, 500 oo eero ay hayaan bahashii iyo ii sheeg Firdowso iyo Khadar iyo waxa hadday hayaan, haddii ay hadeertaan nagu wareejiyaan wiilkaagu 3 days, 4 days kaama maqnaanaya xitaa.
Ay.
Muhiimadana waxaa saari lahayn sida ugu dhaqsaha badan si usoo baxo. 50 cent inuu qaado.
Hooyo, wallaahi.
Hooyo, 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 ukaadi hooyo, oo 50 cent way qofka kula hadlaya. Waa run, waan kuu ballan qaaday, laakiinse hooyo, goormay ahayd ballanqaadku? Eeg waqti, eeg gabdhuhu way ogaayeen, adigu waad ogeyd. Eeg dadaalla iguma yareen hooyo.
Baa ka soo wareegayo.
Hooyo, i dhegeyso hooyo, dadaalla iguma yareenoo markhaati baad iga ahayd oo ilaan wadankiisa xitaa booqday oo aan tegey oo aan Hargeysa laba jeer kusoo noqday kasidii. Hadda xitaa sharciyadan iyo waxaan markii u dhammaaday oo baasaboorradii loo dhameeyey, xitaa cid ilama soo hadal dib oo dambayso, qof ilaa hablihii lama soo hadal, qof xitaa iila soo socodsiiye ma jirin. Nambaradeediina waad hayseen. Marka already markaas ballanqaadka diyaar baanu ahaa hooyo, markastana aanu diyaar baanu ahay, laakiinse dee inamadaas iyo ma garanaysaa halkaas hawsha dib uga dhacday, ma fahamtay?
Safarkana waa gashay, safarkana waa gashay.
Safarkana laba jeer oo ka dambaysa baan safar galay oo wadankii tegey. Hadda sharcigan iyo waxaan loo dhameeyey xitaa waa afkiina, waa in maanta cidiima soo sheegin xitaa sharciyadiisa wixii loo dhameeyey, xitaa inaad isoo sheegtaan bay tirahdeen 50 cent maxaad awoodaa? Baasaboorka waa diyaare.
50 cent Arrinta hadda haddii nagu soo wareejiyaan, ka waran?
Hooyo, inanka yaree la
Lacagta loo hayo ka waran? Lacagta loo hayo iyo wiilkaba haddii nagu soo wareejiyaan, imise maalin baa ku geyn karnaa dalka?
Wallahi way fududahay already.
Hadalkaa Oslo inaad bal hadalka anigana ii dhiibto, waa isku celisay labadiina, waad dhegeystay inaad ere ururta waa idin waa salaamaya kulligood. Horta ni hadal iyo hilbaba kala qalan. Gabadhaa hoodana waa salaamaya, Farduuso mawlkaa ka dhexdisana waa salaamaya, Khadarna halkaasuu idinku yimaaday. Haddii aad Oslo hadda aad leedahay de ninkaa lacagtaan ku wareejino, war ninkaas hadduu Dublin imanayo oo uu ninkaa leeyahay anagaa kaxaynayna, war Dublin anaga xanooga imaado, tigidhka ka yar iyo tigidhkiisaba anagaa gacanta ka saarano, markaa xa kaxeeyo se. Laakiin Oslo caqligal baanay noqonayn. Haddii hadda adigu daaqad baa soo furatay, dad baa ku daawanaya, views badan baad ka heshay. Haddii aad annaga naga dhaadhicisa, ka waran lacagta annaga xanu lagu soo wareejiyo? Wartaas caqligal maaya. Ninkii kaxaynayo da Dublin anaka noogu kala, annagaa Dublin joogna, kaa yar tigirkiisa iyo qofka kaxaynaya tigirkiisaba annagaa inaad arow da gacanta ka saarayna, ma garata?
Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Lacagti ma haysaan miya? Mina ku baxda?
Markaa lacagta haddaanu hayno, ma adaanu kaala tashanaynaa Oslo inaadeer? Maxay ti lacagta ma haysaan miya?
Maxay tahay xanaaqu marka? Maxaa kaa xanaajiyaan? Hadal qaldan ma dhihin.
Dambe Oslo Inaar dadkii dad walwalan baad u haystaa mogta. Hadda waxaad nala soo hor fadhiisanaysaa lacagtii aniga igu soo wareejiya. Who are you? Adigu yaa ti inaad Oslo sayaanu kuu garanaynaa. War ninkii lacagta doonayo igale ka yar waanu kaxaynaynaayo, de magaalada noogu kaalay, annagaa kula soo hadlayna, annagaa tigirka ka yar iyo tigirkaaga farta kaa saarayna.
Dhegeyso marka, ii galmood marka, dhegeyso.
Inaadan ha haddii aad haddii inaad haddii aad views raadinayso Oslo, haddii aad views halkaa uu kaa gelayo views raadinayso, de caadi wey Buuq waad camiran kartaa, ma garatay?
Horta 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 mudgal horta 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 fiyuus dhegeyso. Hay dhamayso. Dhamayso. Hay dhamayso, dhamayso markaan dhamaystiidib.
Haa, inaad haddii eeg niyo horta inaad eeg niyo hadalkii de inaanu kala saarnaa fiican. Qof hadda anuu qol waan iska soo ballaqan karaa, waan odhan karaa lacagta waxa laigu soo wareejiyey hebel. Oslo de waxaan caqligal maaha inaadan iminka ninkan 50 cent ee ku doodayay anigaa ka yar kaxaynaya. War aniga hadda Dublin ha igu imaado, anaa ka yar tigirkiisa iyo tigir kale oo farta ka saaraya, diyaaraddan anaa u jaray, airportkan anaa geynaya. Soo intaasun maaha se laakiin lacagtii xad lagu soo wareejiyey TikTok dad jooga.
Okay, mudgal okay. Haye Haye, annaga ku sheegin annaga annaga ku sheegana dhegeyso.
War waxaas caqligal maaha hadda laga xishooda inaad war caqliga galaya la kaalay adna wadi salaamaya.
Horta fiiri, horta fiiri, waxaa ku hadasha afkii Sacad Musa ku hadasha. Dhegeyso, hooyaa meeshaan joogta, hooyaa timaaday. Rag haddaad tihiin oo qowl xiraale tihiin oo wax qaban kartiin, maamada aniga ima timaadeen. Dhegeyso, maamadan aniga ima timaadeen, ima soo garabna ima bideen, aniga miciinna ima bideen. Waqti badan bay qaadatay maamada. 6 bilood ka hor intay qolka igu timaaday oo 6 bilood arrintaa kasoo wareegtay, ilaa hadda idan wax qaban, tabar xumadiina iyo tayadiina caddaynaysa. Anigana soo ma aha, aniga laba mid baa awooda shakhsiyadan jeebkayga, aniga jeebkayga Ozil ah, inaan ugu wiilka erka ka kaxeeyo oo aan hooyada geeyo oo aan dirna annagu annaga ah. Alaysa minkum rajulun rashiid? Saa anigu u hadlaya ama qowlkan ku hadli kara, wiilkaas arrintiisa kala tuuri kara ma jiro, laakiin anigu waa samayn karaa. Maxaan u samaynayaa? Soomaalinimo iyo walaalnimo. Laakiin adigu ma samayn karti, adoo ku xigo ma samayn karti. You can't do it. Halkaana waxaa soo celinaysaa, dhegeyso, mood gal, mood gal, hadal isku celiya.
Waayo hadalka soo waayo hadalka soo dhiganaya anigaa kuu jawaabaya hadalka
Mood gal, mood gal, mood gal, mood gal, mood gal. Dhegeyso, lacagtii waa loo baahan yahay. 2500 oo eero oo hooyadan wiilkeeda codkeeda lagu aruuriyey oo guruubyada looga soo aruuriyey, hooyadaabaa iska leh iyo wiilkeeda iyo in wax loogu qabto. Either way, ama waa maamadaas qowl saxan iyo muddo inaa u qabataan, ama lacagta in aniga igu soo wareejisaan sida caadiga.
Oo anu aan wax ku qabta lacagtaas, ilaa wax kuma qaban kartaan. 2500 oo ore. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Mudgal, mudgal, mudgal. Mudgal.
Iisoo gaabi waaye, anaa kuu jawaabaya.
Mudgal. Mudgal, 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 mudgal. Xalaa halkaa ugu dambeysa gabar keliya ka xanuunsan yihiin oo adiga laftirkaagayna adeertaa, adigaaga sweybka ah baa $10,000 u hayaa. $10,000, $10,000 aadan diyaarad ku darsan, adiga iyo hooyada iyo aabbahaaba iyo dadkiinaba. $10,000 baa u hayaa gabar keliyaha finishka oo 50,000 u baahan oo halkaa lagu kala dayacay aan waxba loo dirin. Hooyadaanaana maanta timaaday, hooyadan baa maanta timaaday idinkoo 2500 oo eero u haya, waxbana u qaban, halkaa soo qabsatay. Maamada qolkaa laga dejiya ama lacagtii soo wareejiya ama arrintan muddeeya. Wax ka dhexeeya bataataba ma jirto. Hadalkan qaado.
Waay.
Haddaa caytitinna dhalfa kugu tuuraya hoos kuu dhigaya.
Waar in adeer bal horta muud gal Oslow, qolkiina waad leedahay de waxoogaa inaad sari celisaa. Bal horta Oslow, inaad haddii gabadh la caawinayo, war adiga in adeer tahay labada keliyood balaba shalay tolo qolka Daahir Cali Sawin adeeroo lagu caawinayay. Haddii aad ka hadlayso bilaadantinimo u damqanayso, wax u ururinayso, war taasaad shalay tolo in adeer aad u damqan lahayd. Qol baa soo furtay. Anigu waxaan kuu arkaa Oslow nin ka ganacsanaya hilibka bilaadanka in adeer oon Ilaahay iyo ummadiisaba kaadhaan ku lahayn baan anigu kuu arkaya in adeer.
Aniga firi, dhegeyso.
Balhay mumaayido in adeer muud gal.
Walaal, Fardoos baa ku rabta, Saaraa ugu qorna, soo qabo ninkan. Waxay tiri inanka yara wax loo reeb $100 oo keliyuu ka bixiyey.
Inaad Fardoosna soo qabo.
$100 buu ka bixiyey. boqol dollar buu ka bixiyey.
Ninkii gacanta ku
Oslow, Oslow, walaa waxa dameeg yaa loo bedelina nimanka shacabka hadda wuxuu qabanaya laba shur inankan meesha balanbalayay.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Ma doonan Cabdalla.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa raajicuun. Intaa fashishayba.
Isla
Hadday wax qabanayaan inankan ag joogay.
Yiris hoday, hoday sugnaada, hoday sugnaada, yiris ma soo dhow, ma isku diis labadana iyaga maadeerebe.
Wareedhe, waxa weeye horta aad baan idiin salaamaya.
War walaal, inaadeernima doonay aniga. Ninkii walaalka inaadeerkay Saara la hadal.
Inaad raalli haw, inaad raalli haw. Waxa weeye soo qabtay ninka halkana soo celiya. Waxa weeye lacagta ah waxa loo hayo waxa weeye dadka muxsiniinta ee u timi waa in gacanta laga saaro. Waa in waxa weeye wixii loo ururiyey ee waxa weeye gacanta lagu hayo waa in bartaa lagu diro. Haddayd kaxayn kari weydeen idinkoo Ireland jooga oo inankaa diri kari weydeen, ina waxa weeye haddana soo qabsataan oo waxa weeye dadkii la murataan oo caydaan, de waa qalad. In inantayada iyo hooyada iyo bartaa timaado oo aydin waxa weeye halkaa jabaad ka bilowdaan, ceeb bayd ku tahay. Waxa loo halgamayaana waa inankiinii Cabdallah Abukorow. Hooyadaa waxa weeye ilmaheedu waa Cabdallah Abukor. Ilmihiinni inaad de waxa weeye intaynu samayn kari weydaan, inaydan waxa weeye diri kari weydaan idinkoo Ireland degan oo waxa weeye Ingiriiska jooga, inay haddana dadkii muxsiniinta wax u qaban lahaa ina caydaan, ceeb bay idinku tahay. Waxa weeye haddaad lacag u haysaan
Oslo waa ka Fardoos huunay la hadal.
oo ay tahay waxa u haysaan dhab ay tahay, halka hadda golaha Bartaa soo saara.
Qabta walaalbal.
Waysan ahayn faraha ka qaada dadkaas. Waxa weye idinkiina caawinaya, dadkaas Soomaaliyeed baa u kacaya, annagaa qayb ka qaadanayna, annagaa waxa weye garab istaagayna, annagay hooyadaya tahay. Ku dul yooyootami maysaan oo ku dul caytami maysaan annaga hooyadiyo kalaabiyo kalaabtu dhashay. War waanu dul eegaynaa, waa idin dhegaysan. Naag aad soo fadhiistaan baa ku dul jaraabuteynaysaan, ceeb bay idinku tahay. Kii Khaalidkii bartaa dekadiga Ireland jooga ee lacagta gacanta ku haya, soo qabso qolkaa darra now, qaawinidaa ku wada hadlaynaaye.
Khadar, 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 Muscab, Khadar baa la dhahaa.
Khadar.
I am Khadar.
Khadar, Khadar, bro, Khadar, Khadar.
Khadarkan daaqadda soo saar kan soo
Khadarow, soo qabso. Khadarow, gastiga soo gal.
Waxa weeye magaca Sacad Muuse iyo waxa weeye magaca waxa weeye reer Axmed iyo waradar dee gabadhu hooyadii waxa weeye Cabdullahi Abukar dinkeedii dhaxday ilmihiinii weeye, waa inankii ninka xanuunsanaya. Nin reer Axmed ama xanuunsanayo. Haddaad doonaysaa saa in laydila hadlo, saa laydila hadlaya oo laydinku qaawinaya. Waxaa la diraya ee maamadu barta u fadhiisatay ee waxa weeye lixda bilood idiin daba socota waa ilmihiinii weeye.
Hello, hello, ma la maqlayaa? Ma la ismaqlayaa?
Farduus miya?
Hawaal waa Farduusa, iga raalli ahaada. TikTokan iyo waxaan aanan gelgelinoo imikaa dee aan soo qabsaday.
Farduus ilmaha
Maqal ma jira?
Waa si fiican buu ku maqlaa ilmaha xoogaa yar xali.
Haa, haye, waan ka yar fogaanay walaalo, inanta yar ba.
Maya, xale, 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 haye. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Nuuriyad yar baan haystaa.
Ilaahay caafimaad taama degdeg ha siiyo.
Walaalo Walaalo, horta
Aamiin.
Salaamay, salaamu calaykum. Salaanta islaamka idinku wada salaamay dhammaan dadkiina halkaa. Wax fiican unbaad u timaadeenoo inankaa yarunbaa dareenkiinu isoo wada kiciye baahan ee dhibaataysan ee Ireland muddada oo ilmo yara soo tahriibay yimid, hididiilada weyn qabay, dadkoodii inuu wax taro, inuu wax qabsado, ee de qadarku ku helay halkan weeyaan. Ma la ismaqlayaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soco Firdawsi.
Marka walaal, waxa weeye inankan dhibaatadiisii hore iyo mise imika maantay taagan tahay. Maanta inankan in la kaxeeyo horta muddo dheer baan anuu inankaa dawadiisu ayna wax kale inayna ahaynan dareensanaa, laakiin awooddaasi way naga baxsanayd. Sharci looma hayn, waxba looma hayn. Qofkii markaanad waxba u hayn, dee wixii aad hiigsanaysay ka hadalba male. Warqadihiisii oo dhan waa loo jadiidiyey, waa loo hayaa, sharcigiisii waa loo soo saaro, waa dib baa loogu dalbaday. Baasaboorkii waan u dalabnayoo waa loo hayaa. Maanta maalin ay ka habboon tahay ma jirto inanka in nabadii caano dhulkiisi lagu geeyo, maadaama halkan Ireland caafimaad inanka uma yaalo. Xanuunkiisu waad iska wada fahansantihiin, intiinaan fahansanayna dee hadday u baahan tahay waa loo sheegi. Walaal, haddaba maanta iyo danta ha laga wada raaco. Inankan maalinkii laga soo saaray xereynta jeel bay ahayd meesha lagu xereeyey. Qolada jeelku mar kasta waa la xidhaa, dembi yaroo maalayacniyaa loo qabtaana. Dukaan uu hor seexday oo uu ka kici waayey. Masaajidka waad ogtihiin in la xidho, dadkiina qurbaha ku noole habeenkii masaajidada waa la xidhaa, lama ogola dadku inay seexdaan. Markuu masaajidku tagaa uu ku cararaa, uu iska fadhiyaa, markaasay bax markay yidhaahdaan uu bixi waayo, booliiskay ugu yeedhaan. Horta dembiyada laydiin sheegayaa waa social disorder, waa waxyaabo badan oo noocaasa. Haddaba Saadiq dawada dawaa loo qoray, dawadaa ha qaata bay yiraahdeen dhakhaatiirtu. Dawadaa ma qaato walaal. Saadiq xanuunkiisu waa xanuun aad aad complicated u ah. Xitaa caawimadii social workuhu ay berigii hore ay isku dayeen inay caawiyaan Saadiq, markuu waxba ka qaadan waayo farahay ka qaadeen. Irelandna qofkii wax baryootamayaaban caawimadiisii ayna badnayne, qof aan baryootamayn oon isagiiba negative ah cidina ma caawin karto. Walaal, maanta iyo danta inankaa golayaasha Habar Awal oo dhan waan soo dhex dhignay. Horta hal golaa main jira oo magaalada ka furan. Da waxaan idhi inankeenaa yara xanuunsanaya ha la caawiyo sidii loogu kaxayn lahaa. Maanta aynu wixii sii haynaaye aynu kaxayno. Walaalo, dhinaca raggana xogaa ilaa 20 ka gaadhin baa isa soo qoray raggii Habar Awal ee wadankan Ireland joogay. Dhinaca dumarkana sideed dumara baanu ka haynaa so far. Sideed hablood dumara ayaanu lacag ka haynaa so far. Ma garatay? Lacagtaasi Khadar waa ka idiin sheegay, waxay noqotay 2000 iyo dheeraad. Lacagtaa waanu haynaa. Haddana dadkii kamaanu niyad jabin iyo annagube waxaanu ku dadaalaynaa inaanu lacag
Wareedha, miyaa la maqlaya? Khadkaaga xune.
Waan xidhaye, waan ku dhigaybe.
Haye.
Walaal, anaga waxaan aniga shaksi ahaan anu inankan aad baan xanuunkiisa u darsay.
Muscab.
Qofka qura anigu ugu dhadhawaabaan ahay, qofka qura ee ogaada marka Saadiq la waayo.
Waxa arrintan waxaa xasaasiga kasii dhigaya, maaragta, waa wicitaanada tirada badan leh, waxyaabaha maxkamadda shakiga ku abuuraya waa waxaas.
Wareedha Oslo, may maqlaysaa? Oslo, may maqashaa?
Haa, Muscab madaxweyne.
Oslo, may maqlaysaa?
Ah.
Waxaad samaynaysaa inaad arkiiskan in badan bay maamada halkaa fadhidaa, waana waxa weeye qof weyn. Waxa weeye lacagta waxa weeye Farduus gacanta ku hayso, lacagta la soo ururiyey.
Horta Farduus dee waa lala talinayaa, waaba waxaa kaliya u baahan tahayba waa lacagta ama waxqabasho.
Inaad lacagta gacanta ku dhig, tigidhka u jar, wixii kale maamada loo qabanaya inaad annaga u qabanayna si wada jira. Haddii markaa wax nagaga soo noqdaan oon waxba u qaban kari weyno oo ku filnaan weydana, inaad waxa weeye dib baan ugu soo noqonnaa halkan. Soomaalidaas nala caawinaysa.
Haddii kale inaad
Walaal, horta muhiimiyadda u weyni waxa weeyaan, muhiimiyadda weyni waxa weeye
waa in horta waxa ilmaha la kaxeeyo, tigidhka loo jaro.
Muscab yarasug, Muscab yarasug. Saara, hadda Saara ma hadli kartid inaad xor ma tihid, hadalkii baa lagu diidan yahay. Waxbaa khaldan, something is wrong, something is fishy, waxbaa khaldan, wallaahi waxbaa khaldan, Rabbi baa iga sarreeya. Maamada maamada
Ninkii halkan ka digay baa digay inaad, waa ninkii halkan ka digay baa lacagta haya, waxbaa ka qaldan lacagta, ma garad?
Lacagta wax ka qaldan.
Aa wallahi lacagta waxbaa ka qaldan, because say maamadu maanta meesha u saarnaatay inaad lacagtana loo Ila waxaad
Wallahi waa qalad wallah. Saara, Saara, Khadar, Khadarkii lacagta hayaa gabadha soo wacaya 2500 oo euro.
2500 oo euro. Eeg, waxa weeye waa ticket go and back emergency oo $1900, weliba 700 baa dheeraad u siiya oo safarkiisa ah. Wixii kale markaa waynu iskaga imaanaynaa. Waxa weeye sababtu waxa weeye markaa waxa weeye la odhanayo lama dirayo iyo reasonka, ma lacag baan lahayn dii mise lacagta dad bay ku baxday gaara? Taasaa qalad diraader, meesha waxbaa ku jira. Ciddii markaa lacagta soo urursay gacanta ku haysa waa Khaalid, soo maa mise Qadar? Ninkan daaqadda soo saar.
Horta ha soo wada hadlaan, ha soo wada hadlaan. Saara, soo laabo. Hoodan ayaanay xagee say wax u khaldan yihiin in adeeray? Saarana wicitaan baa lagala daaya. Saara Farduus.
Walaal heedhe, horta aniga midiga gunud inankaa waa loo geynayaa maamadiisa kowdhe.
Kow.
Wixii kaleed ku caawinaysaana welcome, ku caawiyo hooyadaas.
Yaa u geynaya?
Waa hooyo u baahan in
Yaa u geynaya? Yaa u geynaya idinka?
Inankan walaalo annaga u geynayna, inankaasoo nabad qaba in laga dejiyo wadankiisii.
Marka hore maxaa ugu geeni weyda? Haddaa u geenaysaan iminka ugu geenaysaan markaa?
Looma hayn walaal sharci, looma hayn basaboor, looma hayn waxba.
Okay, haddaa loo hayaa Sharcigii iyo dad baa u diyaara inaad oro kaxaynaye iska dhaafo. Iminka miidiya bay timi, iminka miidiya bay timi.
Bes haddaba.
Waxaa laydinka rabaa keliya lacagtaa u diyaarisay inaad meesha golaha keentaan. Wixii kale marka waxa weeye halka ay timi baa ballan qaadaya inaadeer inankii soo Lacagta ninkaa qolka lagu wareejiya.
Waayahay, hay. Haye, waa si fiican. Waa si Bes, waa si fiican, waa si fiican, welcome.
Saara, may maqashaa?
Haye.
Farduuso. Farduuso.
Wasalaamu calaykum.
May maqashaa? Farduus, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Adigu afkee ku hadashaa hadda? Ma afkii Khadar iyo dadkao dhan miyaa matash?
May, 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 inankaas in hooyadiin isagoo nabada loo geeyo unba annaga naga go'an walaalo.
Okay, muddo qabsada.
Wiigan intuuna dhammaan isbuuca dambe inuu inankaasi hooyadii la joogo ayaan halkaa kaaga soo sheegayaa.
Yaan hooyo, hooyo, hal mar ballanta intaas in la ii duubaa rabaa. Hooyo, iisoo gal please, kaamirada iisoo gal.
Yow, intaanad saa odhan inaad kaa dhex galo, anigu Soomaalida aan garanaya inaadeer kowdhe, reerkan anaa ka dhashay, ma garad?
Maya walaal, waxba ha orani, garasho garasho matan uma baahna.
Waxa weeye ukaadi ukaadi Ma inaadeer waxaan u baahannahay maadaama wiigan aad kaxaynaysaan.
Saadiq baa wax walba ka weyn. Reerkanaad sheegaysaa maanu ma aqaano, inankaa yarun baan aqaana.
Maya, wiigaba kaxeeya Maya, wiigaba kaxeeya inaad arma xumo bulukaadi. Waxaad samaysaan haddaad soo gacanta lacagta kuma haysaan.
Reerkanaad sheegaysaba anu ma aqaano, inankaa yar ee baahan uban aqaana.
Horta soo reerkaba inaga daayo, soo lacagta gacanta kuma haysaan? Maya, soo lacagta gacanta kuma haysaan?
Waa la hayaa, haa.
Tigidku inaad wuu jabay haddaba 1900 weeye, 1900 hadda tigidka jara. Iminka waxa weye daaqadda bartaa ka soo saara goorta uu baxay usbuucan gudihiisa si laydinla ogaado wixii.
Bas isagoo Hargeysa, isagoo Hargeysa jooga aadna halka daaqada lagu soo saari hooyadiinan dhabta u saarna annaga anayga go'an tahay.
May Hargeysa Hargeysa maa tigidkiina tusa dee.
Saara, salaamu calaykum.
Hay, anayga go'an tahay.
Horta salaamu calaykum. Farduus, Farduus, salaamu calaykum.
Wixii kale Soomaali weyn ay ku soo caamisana waa welcome.
Salaamu calaykum. Horta Farduus, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Horta hooyadaa kuu jawaabaysa, anigu kuma jawaabay, hooyadaa kuu jawaabaysa.
Hooyay, dhegaysta.
Hay hooy, intaanan hadlay anaa hadlayo hooyo, macalin sug.
Hooyo, ma in yar yara dhegayso.
Hooyo, one minute hooyo, please, one minute sug.
Inantaa Fardows ma rabo in hadalka
Raali. Maya hooyo, one minute sug hooyo, one minute sug, maya, one minute hooyo sug.
Fardows baan idiin diidan hadalka adagaad ku leedihiin.
Maya. Maya hooyo, one minute sug, maya, one minute sug, one minute sug, dhegeyso.
Ay.
Horta Farduus, adiga adaan rabaa inaan weydiiyo, maamada waa isla xiriirtaan, wiilka yarkaabaa aadka xaaladiisa kuu qusaysa, qabiil kuma quseeya, sax? Maamada maxaa ugu sheegi weyday 2500 oo euro loo arooriyey, weliba codka iyadu soo duubta aad tiraahdo adigu soo duub? Maamada magu sheegtay weli ina maamada lacag 2500 oo euro ah loo arooriyey wiilka, una dhiganta $3000?
Walaal, annaga taagadkeegu intaa wuu ka weynaa, wax intaa ka badan inaan u ururinaan doonaynaa kowdhe, laakiin dee togba taagii buu rognana, intaa iyo inka badanba inaan u ururinaan doonaynaa. Wax alla wixii Saadiq loo hayana Saadiq unbaa loo hayaa marka.
Okay, Saadiq hooyadii ma u sheegtay?
Hawshu wiigan unbay hawshu bilaabantay.
Ma miyaad u sheegtay?
Wiigan unbay bilaabantay.
Maymaan wada hadal intay lacagtani soo urtay, waayo lacagta anu gacanta kuma haya, inamaanu ku niri noo ururiyo noo haya, ma garatay? Inamaa hayaa. Markaa lacagta tuaan anu jeebadayda ku haya maaha, laakiin lacagtu waa la Saadiq, lacagta loo ururiyey Saadiq iska leeyahay, waanan wadnaayo dee intan anagu waanu kala bad inaanu uga badinin baan rabnaa. Ma garatay? Rajadeeda waxa weeye in dadka kaleen weli maqal inanka aan warkiisa helin ee maqalna inaanu gaadhsiino oo wax ka badan aan ku biirino, ama jeebadaha ayagaanu ka keenno, ama aan cid kaloo de Ilaahay noo sikhrayba aan nagu soo biirtee.
Waayahay, hooyada marka inaysan dib dambe media u imaanin oo arrintaas aad idinku u dhammaysaan oo wiilkii aad noo ma taqaannaa hooyadii la jooga aad markuu tigidka baxaya halkaas soo qabsataan. Qof waxaan rabnaa ballantaa noo qaadayo oo la garanaya u baahannahay.
Taa anaa kuu
ummaddaa Soomaaliyeedna ka qaadaya.
Anaa kuu ballan qaadaya inankaa in hooyadii nabad iyo caana lagu gaadhsiinayo. Saadiq anuu 6 sanaan daba socday kowdhi.
Ina adeer, adiga kuma aqaan dee dhibaatada jirta, kuma aqaan. Ina adeer, kuma aqaan adiga dhibaatada jirta.
Bal imaqle hooyo, Imaqle bal. Bal imaqle aniga.
Kuma aqaan. Qof aqaan baa u baahana, qof aqaana u baahan.
Haddaba haddaan adiguna in adeer naqon, annaguna kuma naqaano, ma ogtahay?
Waxa ka dhow inaad ninkii soo
War aniga ma lay maqlayaa?
Kuma aqaano in adeer yaa adi TikTokba ma aqaano.
Oslo, may maqshaarta?
Tigidhka waa in loo jiro inaad taasaa ka dhow inaad
Gabadhan waa gabadhii horta inanka gacanta ku haysay ee Ilaahay dartii ugu haysay gacanta, ma fahantay? Ee intaasoo dhan caawinaysay. Muhiimaduna waa run oo inaad ballanta laga qaado, la yidhahdo goormaad samaynaysaa. Sax waa sax oo waayo halkanay kusoo noqnoqdeen reerkii Saara. Inaad macaan markan sidaa lagula hadlayo hala yaabin. Inankana dhowr jeer bay reerkan yimaadeen halkan iyagoo aan cidna waxba umay qabanin oo inankoodii u ooyaya. Bal horta maamadaynu siinaynaa. Maamada markaynu siino kadib ballan adag oon idila wada ogaano inaad reerkii bixinaysaan baa lagaa rabaa, Saaray, oo inaad macana unoon ognay inaad Ilaahay dartii u caawinaysa, oon ognay reerkan noo sheegay.
Wallaahi taasi ballan adagba uma baahna. Taasi annagay culays horta aniga shaksi ahaan, ka shaksi ahaan aniga dhowrka qof ee caawina inankaa ya waxay nagu waa arrin aananu kana seexan kana joogin, waa arrin nagu taagan sida waranka. Dadka kale uma hadlayo, waxaan ku hadlayaa shan qof oo inankaa ilo og xaaladiisa.
Okay, u dhiib bal maamada u dhiib hadalka.
Hooyo, hooyo, aniga waxa i keenay hooyo, maamo, anigu inanka Fardowska ma cabanayo, Fardowska ma cabanayo. Fardows waa qofka kale ila soo jabay, ila soo gogo'ay, qofka keliya ee naftayda iyo nafta ilmaha yarba aan ku maaweelinayo weeyaan, ma garateen? Markaan dabiibaya xataa iyadaa aan halkaa la yidhi dalka dabadiisa laga soo dabiibaya, xataa iyadaa lacagta igu soo caawisay kelideed iyo cid kale waxba isoo dirin. Fardows waa qofka kale naftayda ay horta ii daaya marka hore. Laakiin hooyo, aniga qolka waxa i keenay inankan 50 centi oo igu yidhi anaa sharci weyn lahoo markaaba soo dhufanaya, kaasaa qolkay keenay aniga.
Xaggeeda mise waa xaggeen oo dhan?
Xaggeeda, Suldaan.
Waa xagga hooyada. Intaa hooyada maqan tahay, su'aal baan rabaa inaan hooyada soo qabaa.
Aniga maxaa maamadu waa inay confirm baa la rabaa. Waxaan 6 bilood ka hor easy maaha.
Dhibaato kale qolkay may keenin.
Annaga waxaan gacanta ku dhignay wax naga daba yimaaday ama nagu soo laabtay bataata ma jiro, laakiin 6 bilood ka hor haddii halkaa timaado oo weli maanta cabanayso, inaan u helin xaq wey.
So talabaad, reerkan imika ay 50 cent kaga dhegan tahay, 50 cent ninkii tigidhka goostay ee Ireland u tagay iyaga madaxooda maanu ahayn. Intaa xitaa ma arki waaye.
Dadkan kale ilaalinayaan 50 cent bay arkaan dee hadda ma arko dadkan kale ilaalinaya.
La xawla walaa quwata illa billah. Horta inankaa yar 50 jeer wuxuu ku yidhi war jooji asxaantan aad samaynayso.
Manaal waxaa yidhi Manaal Manaale Manaale Suldaan qorshaha wadana ku sheega.
Suba ha hadashay, ha hadashay, ha dhamaysta Maamada suga ha dhamaysato.
Qorshahay wadaan barabana ku sheega, kaa dabageeyo waxay ku leeyihiin.
Haye, bal horta horta ma ha dhamaysato, dadna iga dabagee.
Wirayso.
Maamadan aan rabaa bal inaan hadalkeeda maqlo. Maxaa tiri? Maxaa kuugu daran, habar yar?
Maama, aniga kelmadii markii u dambaysay inantaa Fardowsi tire iigu darayd een ka seexan waaye imanka inankaa 50 cent ii keentay waxay ahayd, waxay igu tidhi inanka dembi fara badan baa u uray, hal dembi baa u hadhay intii lagu mastaafirin lahaa bay tidhi. Khadarna dib buu u dhacay oo wuxuu yidhi bisha lixaad baan dib u dhacay, qof dhaqsa u qaadaa la rabaa. Dabeetana waxaan is idhi inankii kuu ballan qaaday yidhi anigu maalin baan kusoo dhufan karaa ee sharciga weyn lahaa raadso. Saasaa habarin qolkay keentay macaan, qolka saasay keentay.
War baan rabaa, habar, inaan kuu sheego. Inanka yara 50 cent horta waa inaan yaro 21 jira. Sidaa ay tahay waa inaan yaro asxaan badan, weliba ma xagga abtiyaashii aan ka kaftamin. Waa inanka inta halkan lala hadlay aan shaqana ku hayna, intuu tigir idin goostay idin tagay Ireland.
Hadda ma fahantay?
Waa run.
Diyaarna u ahaa inuu kaxeeyo. Absolutely, inaad isaga qalad saartaan ood qoladii joogtayna aad ka leexiso, habar yar, waa qalad. Ma fahantay?
Ma saarin anigu
Isug habar yar, no, habar yar, ee qofka waxa fiican, habar yar, dad qofka biniaadanka, qofka abaalka u sameeya ee wanaagsan mar walba dee inaan isagii saarin.
Maya, manaale may saarin qalad. Macala waxay tiri, waxa weeye waxay tiri may saarin qalad.
Ayay
Eeg, inaad qala fahantaan ma aha. Eeg, may saarin, waxay tiri calaasha inankaasay keenay bay tiri, oo hadda waxay sheegaysaa waxa weeye
War maya, inaad
Maaha ninkaasaa u baahnaa inankaasaa u baahnaa waajibiisa.
waajibkii uu gutay bay sheegaysaa inaad
Waan rumaystay oo waa inan wanaagsan.
Haa, macnihii waxa weeye eedda kada kamay saarin.
Manaale.
Waxa weeye wixii aan eed laga dhigin ilaa qofku waxa weeye hadduu shaqeeyo muxsin buu ahaa. Sii daa inaad
Manaale ayay
Hooda yara sug, hooda yara sug, hooda yara sug, anaa wax fahansiinaya. Manaale, may maqlaysaa? Manaale, may maqlaysaa?
Ha, anu hadda waan iska malan kood baan ku jira, laakiin intaas lagu celcelinaya.
Okay, anaa wax kuu sheegay. Maamadan soo 6 bilood ka hor nooma imaan, soo maanta naguma soo laaban.
Yes.
Maanta waxay tiraahday, warheer, wiilkaygii 6 bilood ka hor baa lima soo kaxaynin, wiilkii dhaqaale ma u haysataa baan ku yidhi, dhaqaale uma haya tiri.
Haye.
Manaal, wiilkii maamadu cod bay duubtay iyada iyo maxaan ku idhaahdaayo 2500 eeraa loo arooriyey. Wiilka lacagtaas dollar ahaan $3,000 bay manaale u dhigantaa. Wiilka iyo qofka soo kaxaynaya iyo macalaa 700 oo dheeraada. Hadda tikidka waa fiirinay, labada qofa soo baxay go and back waxay noqdeen 1500. Ma fahanta, manaal? Marka waxaan ku nirahnay, haddaad leedihiin wiilka caawiya, waxay leeyihiin idinku caawiya, annaga lacagta nagu soo wareejiya, bataatana wiilkan afaariis ka bax annagaa kaxaynana.
Hadda iyagu markaa kuwan kale oo soo lacagta waan haynaa, gacanta lagu haynaa.
Dhegeyso, annagaa kaxaynana. Marka iyagu waxay yidhaahdeen, Oslo, lacagna kuguma wareejinayno, wiilka annagaa kaxaynayna, maamada caawo. Maxay taasaas marka?
Osil, lacagta yaa haya? Lacagta Khadar baa hayaa.
Lacagta Khadar baa haya iyo saa iyo Firdows.
Wareedhe Osil iyo Hargeysa boy, may maqlaysaa ilmaad
Maya, lacagtoo dhan hadday nagu soo wareejiyeen, dadna nagu la wareegna, ka waran?
Way diidan yihiin, waxay ku leeyihiin maya.
Manaalay, may maqlaysaa? Way diidan yihiin inaad arrintaa idiin fahansiiyo qolka caawa.
Way diidan yihiin, haddaba wixii oo dhan hala wareegaan.
Hadda hawa saa aniga labada mid
Qolka maya, ma jirto inaad ma dee lama aaminay mar haddii hooyadii meesha timi ilaa maanta 7 saacood ka badan mid qolka wax furan yahay oo fadhida ah, maadaama hooyadii bartaa fadhido ilaa maanta fadhiday. Oo silo qolkaaga inaad raaxidhin ilaa inta waxa weeye qof imaanayo uu tigidhkii jarayo, oo waxa weeye ciddii weliba raacaysay mas'uuliyaddiina ay waxa weeye bartaa ka sheegayeen, maadaama waxa weeye Farduus tiri waxa weeye waanu diraynaa isbuucan, ciddii raacaysayna hanu ogaano oo bartaa ku wada ogaano, haynu ogaano tigidhkii goortii la jarayna in adeer iyo waxa weeye waqtigii, sababtoo aan waxaan arkayaa sheeko qarriban oo ila wareegaysa in adeer markaa ma rabo maalin kale waxa weeye maamadani barta kusoo noqoto.
iyo cida iyo cid la garanayo oo ballanta noo qaado aan qaban karno, meel la qaban karana le, absolutely.
Absolutely, haa. Haa, haddii kale waxa weeye hooyadin waxa weeye hadda Britol ay soo noqonaysaa, waxa weeye haddana dhibaato kale inaad noqonaysaa. Meeshuna waa TikTok de, waxa weeye marxaladeedana waa iska garanaysaan. Aniga xataa iminka night shift baan leeyahay oo inaan seexdaabay ahayd, laakiinse kiiskaa kama seexan ilaa bartaasaan fadhiyaya. Qolkaana ha xidhin ilaa waxa weeye tigidkana uu Khadar soo qaba, Khadarkii ilaa tigidka uu jaro. Ila waa online, waxa lagu jaray waa one minute weeye. Waxaa lagu jaray waa 1900 tigidka emergency-ga ah, lacagta la hayaana waa 2600, 700 oo safarkii saara way hayaan.
Kaxaynaya markaa Muscaba walaalo Yaa kaxaynaya? Tigidhka iska tar maaha, yaa kaxaynaya?
Inantaa sheegtay Farduus baa sheegtay hadda Farduus intii hadda inalaad waxbaa naga damaanad qaadaynaa oo qaxaynayna.
Muscab Manaala dhexdhexaad buu hadlayaa. Manaala, Muscab dhexdhexaad buu hadlayaa.
Waan fahansanay Muscab, waan fahansanay, laakiin waxaan ka wadaa cid qofkii kaxaynaya ma la haya horta?
Iyagii qofkii kaxaynaya ma hayaan.
Lacagta ma lagu hayaa qofkii kaxaynaya?
Waxay ma hayaan gamaamadii waqti war.
Saare intaan noo weydiiyey su-aasha, Saare noo weydiiyey Saare soo
Waxaan ku yidhi maamadii Saaroy, qofkii kaxaynaya miyaa haysaa? Muddo intee la eg le?
Fardowsa qof muu jiraa kaxaynaya Fardowsa?
Walaal, haa, salaamu calaykum walaal. Haa, waa la hayaa qofkii kaxaynayay. Saadiq cid walba ma raaciya, qofuu weji garanayunbuu raacayaa. Inankiina waa la hayaa, waana la raacinayaa. Laba tigidhkiina waa loo jarayaa. Waxa hadday wax ka dhinaadaana annagaa ku darayna.
Waqtiga xilima?
Goormee?
Sheekada inaad waa la soo bedelay. Waxaad samaysaa qofku weji garanayo, qofku weji garanayo Soo saar qofku weji
Walaalo, usbuuca soo socda kama dambaynayo.
Arrinkaas waa runtiisa, dadkoo dhan baa wada yeelay.
garanayo.
Ballan buu leeyahay dhakhtarka kowdhe.
Inantan Sahra inantan Fardowsa iyo dhowr qof oo kale muu yeelay, dadkoo dhan baa wada yeelay wallahi, taas waa
Ah, okay, qofkii aan ku wareejin lahayn baan u baahanay markaa kaxaynayay inaanu keenno inaad meesha.
Marka walaalo, Dawadiisaan doonaynaa wiigan inaan dhakhtarka uga qorno uga saxiixno. Dawada ma qaato Saadiq, laakiin rajun baan uga ka haynaa markuu wadankii tago dee inuu Ilaahay u sikhro oo faamiligiisa ku dhex qaato. Daawadiisaan uga qaadaynaa dhakhtarkiisa, taasun baanu yara sugaynaa.
Okay, waayahay, okay.
Waana la dirayaa inanka.
Horta dhegeyso. Okay, haddii wiilka uu yaqaano ama uu raaco qof keliya uu weji garanayo, sabab baa rabtay inaa 50 cent wiilku ugula safro adigu oo Fardowsaha?
Anaa kuu sheegaya inankan xanuunkiisaan anigu dersin.
Maya, xanuunka iska daa.
Saadiq qof uu taraska
Fardo soomaada rabin 50 cent, soomaada rabin 50 cent inuu kaxay ma 50 cent wiilkaas kaxaynaya?
May walaal, anu waxba maa rabin, waxba ha Gelin imikumaad soo qabateene waxba 50 cents buu inankaan 50 centsna wala kuma aqaana in adeer imikumaan ku arkayaa barsho wanaagsan. Kuma maynu wada hadal, goormaynu wada hadalnay in adeero?
50 cent be.
50 cents anu maba garanayo, waa ayo, waa kuma inankaasi?
Wax kale u taqaanaa laga yaabaa.
Waa kuma?
Taqaanaa dee haa.
Dee ii sheega.
Maamada garanaysa, maamada garanaysa.
Weeyaan.
Alla, inankaad maalintii ila soo hadashiisaysay miya inanka ee Ireland jooga?
Waa inankaas
Ah.
Ee oran jirtay Saadiqo nabad qabuu inankaasi arkay, sidaasaan iskugu xidhanay.
Ah.
Haa, haddaba walaal inankaasow horta barsho soo dhawow, kumaan fahansanayn inaad adigii tahay. Yacni Saadiq waa Saadiq, waad haddaad Ireland ku nooshahay waad taqaanaa Saadiq yara habdhaqankiisa. Saadiq qofuu yaqaan mooye cid kale lama sheeksheekaysto.
Igu sheegi weyey maalinta hore, igu sheegi weyey.
Maalintee walaal? Maalintaynu wada hadalnaynu xaaladiisa iyo kaxayntiisa ka hadalnay. Baasaboorba umaynu hayne, baasaboorku banu la daalaadhacaynay.
Okay, haddeertan meesha warka badan jooji.
Maya, ma jooga hadda inankiibe.
Warka badan jooji, warka badan jooji. Haddeertaan waxaa linkaga baahan yahay laba mid baa linkaga baahan yahay. Hooyada inay mar dambe baraha bulshada kusoo laabato ma doonayno. Hooyada ma doonayno inay mar dambe wiilkeedii oo intaasoo sano ay garab gaashaan weydiinaa garab u bahalkaysaan baa la rabaa. Anigu hooyada ma dejinayo. Hooyadaas waxay noqonaysaa inaa waxqabadkeedii hadday iyadu inu ku qanacsantahay iyada inay degeyso, haddii iyadu inu ku qanacsantahay iyada inay degeyso oo ini idinku wax u qabta, idinku wiilka kaxeeya, idinku garab siiya, idinku gaashaan siiya, gala dagaalka, saa dagaalka ku gala. Ama aynan ahayn soo maaha, annaga xitaa waxooda dambe kafaalo qaadanane oo ku jirno oo caawinane, keena lacagta loo aruuriyey wiilkan, annagaa dhaxsal kaxeynana. Qofkaa ku daraysaan xitaa keena, annagaa bixinane. Qofkaa ku daraysaan xitaa oo weji yaqaan aa sheegaysaan, annaga laftirkeena raacinana, keena qofkaas xitaa noo keena. Ma ogoshi?
Farduus weydii su-aasha.
Waan weydiiyey Fardu su-aasha.
Waaye haddaba waa si wanaagsane Farduus. Anu Saadiq u mancaawiya, Saadiq la shaqsiyadiisa yare halkaa taagan baa kol walba anu daba socdaa. Kowdhi arrinka aad sheegtay in adeeraad leedahay aniga igu soo wareejiya, anaa inankii wax walba u qabanaya kaxaynaya, dee waaba waa maba xumo, waa fiican tahay, waa wanaagsane. Waayahay, aan iskula soo noqono beri hadaha haynoo ahaato. Hooyadiina waad maamana waataa ku arkaysa, ku maqlaysa, ku dhegaysanaysa. Kowdhe marka walalo haynoo ahaato beri insha Allah iyo dadka lacagta waxoo dhan la isku dad baan ku jirin dee inanka arrinkiisa kula jira ayaan halkan kamaba arkayo maaragta.
Beri noo ahaane.
Marka waa si fiican.
See doonaysaan idinku?
Waa macnaha usoo dadbadsanaysaa, usoo
Ma maqlaysaa Farduusa inaadeer?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Talay ula noqonay dadkii hawsha la waday tala ula noqonaysaa
Farduusa, ma maqlaysaa inaadeer?
Haa.
Bay ka wadaa.
Inaadeer waxaad samaysaa abiiba yurkaad inaadeer waxaad samaysaa Farduusey, waxaad wacdaa Khadar, qolkaa soo qabsado, ugu yeedh, lacagta isagaa gacanta ku haya, adiguna waad la og tahay. Waxa weye inanka wejiga garanaya ee waxa waa ku daraysaan.
Khadaro keliya ma aha. Khadaro qura ma aha.
Waa sax.
Inamadaas lacagta ururinteeda hayaa way ka badan yihiin, waa inaan waco gebigiis ogolaa.
Warheedha Muscabow, adiga laftigaagu waa maxay sidii ciyaalkad walaal u hadlaysaane? War gabadhan yar reerkan soo ma laha, annaga hawshii wadna oo ku jirno, weligayba kuma jirin. Waa maxay hadda?
Inaadeer ma aha inaad waa 6 bilood inaadeer maad fahmine, waa 6 bilood inaadeer goorta soo noqonayso.
War war maqal Maqal Muscabow, adigu hadda imikaad aragtay inaadeer gabadhani waa gabadhii intaasoo sano inankan haysay, gacantana ku haysay qofka biniaadamkana saa loolama hadlo.
May waan ognahay inay haysiba laskuma hayaba inay haysi inaadeer, may laskuma hayaba inay haysiba.
Hadda soo dee iyagaaba gacanta ku haya, maxaad waa maxay hadda soo wareeji hadda tigidkeeni maxay tahay waxii waa ceeb waxyaabahaas qaar.
Dee Sababtu waxa weeye, maya, sababtu waxa weeyaan, eeg, sababtu waxa weeye inaadeer maadaama wixiiba dhammaato, kiiskiiba dhammaato, ilmihii la dirayo oo ninkii la dirayo, waxa weeye tigidkii in loo jarun ay tahay. Eeg, sabab meeshii markaa loo sii joogaa meesha ma taalo.
War hadda gabadhii soo malaha annagoo kooxa baa ku jirno, inankiina gacantan ku haynaa, lacagtiina gacantan ku haynaa, qofkii kaxaynayna gacantan ku haynaa.
Maamaduna maanta dhanka soo fadhidaa. Dee bas Eeg, muhiimaddu manaal maad fahmin.
Manaale, hooda ayaan mataqaanaa? Manaale, adigu hooda ayaan mataqaanaa?
Wiiganna way baxayaan soo may lahayn? Dee bes waa khalaas, waa intaas
Adigu hooda ayaan mataqaanaa?
Maya, Manaale,
Soomaalidu way dhegeysanaysaa.
Manaale, Manaale, Muscab daayo, hooda ayaan mataqaanaa?
Hodayoayo.
Inantan Muscab ag fadhida oo Sacad Muuse.
Dawa hablahan haa isku naqaano.
Okay, waa yahay. Feere, feere, Okay, hooyadaani iyadu ma aqbalsan tahay oo Fardowse ma ka warsugaysaa oo Fardowsaha ka warsugo intaas maamadu hadda in process loo wado maamadu baraha bulsho maama ma joojinaysaayo?
Maama, dhegeyso, adiga su'aal raba inaan ku weydiiyo.
Arrintan Lagu wado qoladan kugu wado ma ku qanacsanaanaysaa?
Maya Oslo hadda waxay lahayd Fardowse, maamada Fardowsaha la ii daaya bay lahayd. Maamadani hadday Fardowse ku qanacsantahay iyada laftigeedu iyo gabadhani oo ay ku qanacsan yihiin, sababtay maalin walba TikTok u imanayaan maxay tahay? Anigu waan necab ummaddan, waan la yaabanay sababtay maalin walba u imanayaan maxay tahay. Hadday leeyihiin Fardowsiyana way noo qaban waay, may bartan ka caddeeyaan? Osil way inaga inooga dhigayaan dad labadii qof isku dadkii wax isku diraya. Maamadan hadday ku qanacsantahay Fardowsiyo dadkan wax u wada halkaa ka caddayso.
Waa run.
Bal hooy adu Bal hooy, maqasaa?
Absolutely.
Hooyo.
Ama su-aashaas ka jawaab, maamo.
Bal hooy, su-aasha ka jawaabto.
Su-aasha ka jawaab.
Maamada
Ama maama Fardowso, Fardowsada, Fardowso arrinteeda ma qaabka wax wado ma ku qanacsan tahay? Su-aasha gabadha ku weydiisa waa maqlaysa, ka jawaab.
Habo, anigu waan idin maqlaya, dhegaysta. Fardowsa waa inantii Cimri Daani la soo jajabtay hooyo, 5 sannadood la soo tacaalaysay. Kalsooni Fardowsa waan ka qabaa anugu. Waxay keenu hal sabab baa halka ay keentay inankaasoo berigaas ay igu yidhi Fardowsna hadday tiri dee qofaan weji garanay inankii ma raacaya, iyadaaba dabeecadiisa iga garanaysa, isagoo yar buu aniga iga tegey. Anuu Fardows baan ku kalsoonahay, kana war sugayaa hooyo.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Close marka. U deji marka.
Wabillahi tawfiiq.
Okay, marka haddaba waxa weeye eeg oo silow inaanay nagu soo noqonin mar dambe hooyadu haa waxa weeye intaasu inaad waxa weeye haa
Mar dambe inaanan nagu soo noqonin public haddaad timaadana kiiskaas aan waxba ka qaban karin annaguna cancel baa.
Intaaba intan maanta dhan la wado.
Haa.
Marka inaad insha Allah khayr ba marka hooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adigana inuu inankaaga Ilaahay si sahlan sikhrana gacanta kuugu soo geliyo.
Haya. Ilaahay khayr ha idin kaa dhigo maamo. Ilaahay cunugaaga ha kuu keeno, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Saaray, adiguna adigaa maqlaya inaad hawshaa gal, inankaaga dir de khalaas. Khayr badan Allah idin siiyo dhammaantiin. Annaguna idin ducaynana weliba.
Case close.
Weliba Farduusa midoo kasii faraya adeere, dee dadkii maamada wax kale la qaban lahaa adiga hor istaaga, adoo yidhaha kiiskaana wada maamada la dhameyn adeer waxoo dhan aday kugu soo wareegay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan aday maamadaas kaa dooratay, maamadaa u dhamaystir wuu hooyo ilmaheeda ka maqan yahay, xanuunsanayo, rabta inay aragto. Farduuse walaala, isku xilqaam intaad hore isku xilqaamisa in ka badan isku xilqaam inaad hawshaa Allah kugu asturo inaad hawshan adaa
Hargeysa boyow, Hargeysa boyow, inantani
50 centina maamadaasna dib dambe 50 cent iyo arrimahan annaga bataatanba kuma jirna, shaqanana kuma lihin, dib dambena nooguma imaan karaan.
Waaba iska dhamaatay, waa iska dhamaatay
Go-aanna kama gaari karin.
Taas way dhamaatayba, way dhamaatay.
Wabillahi tawfiiq, haa.
Walaal, annaga way naga go-antay inaan hooyada nabadii cana inankii ugu geyno. Wixala wixii kale dee cid kale inanka dadka islaamku inay wax istaraan waa waafiq, waa waajib. Inankaasay kaxayntiisa inaan kaxayno hooyo nabadii cana ku geyno way naga go-an tahay. Waxa kastoo kale la tarayana everybody way u baahan tahay hooyadaasi inay taraan.
Horta maya, horta bal eeg wixii kale taridaha la iskaga yimaado. Horta inankii kaxeeyo bal wargeysaa tago. Idinku waxaad samaysaan kolkan ha inaadeer dhegeyso saaray wasiki inaadeer maqal.
Ballana inanka waa la kaxaynayaa Saaray.
Horta Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Waan dareemi karaa qof awlaad yarar haysata oo qurbahan Yurub joogta oo haddana qofkaasi ku xidhiidho. Wallaahi Ilaahun baa abaalkaaga gudi kara. Runta markaan kula hadlo, waxaad samaysaa inaad intiina dhammaystir isku day meesha halkaa joogo dhan inaad dhamaystaan, Hargeysaad geysaan. Maalintaad Hargeysa ka dego dee tolkna way joogaan, wixii kale markaa loo baahanyana markaasaa laga dabagelin loo qabanaya. Waaba qaladba waxna meelahan iminka lagu wadwadaa. Maamadina waa inagaa u sheegnay, adigana intaasan kugu ognahay. Waxa kale oo jira gabadhii kaliyu farina hadda sacmso badan baa halkan jooga ama subeer.
Habo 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 hal
Habar one second haye ku soco.
Shaqada ku noqonaya hal mid idiin sheegay horta. Firdaws waxay tiri 50 cent ma aqaano. Nambarkayga waad haysaa, waa wiilka warqadaha migration kusoo diraysa. Haddaad noqon maxaa warqadaha migration yaa information saadiqiyo wadaagaysa.
Fahmay iminkaan ku fahmay Waa 50 cent iguma qorna, waxa ii
Gadaal bay kaa garan.
Ah, okay.
qoran Magac kale igu qoran iminkaan ku fahmay.
Sheegin ha sheegin waxa kuu qoran sheegin Firdaws.
Ah, okay. Muud midda kale hadday hayaan
Waa inanka Ayran ila jooga samaha, inanka Ayran ee Saadiqna caawinaya waan ku haddan ku fahmay magac kale ii qoran walaa.
muud saar Oslo, muud saar, muud saar, muud saar.
Ku saaraya. Waxaan kaloo sheegaya naagahan islaamahan hoosta jooga ay qalbadu ka jaban tahay. 50 cent waa 21 jirnaa, maasha Allah u dhahay ilmaha yar. Maasha Allah u dhaha Walal Ilaahay baa siiyey
Horta alaabta maxaa ka wada? Horta alaabta maxaa ka wada? Horta alaabta maxaa ka wada? Alaabta maxaa ka wada?
Manaal way tiri ma inuu idin leegyaad haysataa.
Alaabta maxaa ka wada horta?
Waa naftaba ka wada dhacsan ka war marka dhinaca.
Walaa baal kulul baa ku riixday horta. Baal kulul uusan ka soo waaqsan karin baa ku riixday.
Wallaahi bilaahi tala inuu leegyahay haystaa ka waran, maasha Allah tabaaraka Allah u dhaha.
Ilaahay, maasha Allah. Okay, Deeqo, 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 soo qabo.
Hore Dhawaan idin salaamaya dhammaantiinba.
Next
Dee Oslow kiiskaana waxa weye saasay Farduus ku qaaday in adeer wixii imika dambeeyo saas insha Allah.
Maasha Allah, ma keeska Ilaahay waa noo fududeeyey.
Si fiican buu inoogu dhamaaday. Aad baan idin salaamaya.
Absolute Gobonimo, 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 gobonimo nagu dhamaaday.
Assalaamu calaykum dhammaantiinba.
Okay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Manaal, keeska gal marka gabadha Talyaani.
Waa inaan galo hadday wada joogaan. Waan arkay imika qalanjiya hablihii Sacad Muse giftaradaha soo wada galaya waan arkayay. Halkan shalay tole waxaa nala joogtay inan yar oo keliyo fadhiisteen oo Maleeshiya joogta oo dhibaatadii dee soo marteen xalay halkan ka sheekeynaysay. Shalay tole isla markii 10,000 baan ururinay. Gabadha waxaa laga rabaa 60,000, 50,000 ugu yaraan. Weliba waxaan halkan si gaara ula hadlayaa reer abtiga halkan imika wada jooga. Gabadhaas waxaa la rabaa qof walba inuu wax isku qoro, gabadhaa loo dhammaystiro. Annagaa gacanta ku hayna, nala soo wada garab istaagtaan. Hodan Gabiilana waa iman doontaa, intii ay gaadhay siinaysa way gaadhsiinaysaan. Gabadhaas halkan inoo joogta oo wallaahi bilaahi ummadda Soomaaliyeed shalay wada oyday, inan yar oo 24 jira haba codkii baa igu soo laalaabtay oo kaliyuu taagan yihiin oo iyadiyo hooyadeedo cadi iyo Malaysia joogaan oo xaalatul xaalada aan indhaha lagu hayn karaynin baanu gacanta ku haynaa. Inaad nala soo garab istaagtaan, nala caawisaan baanu dhammaan hablaha Habar Awliya, hablaha Sacad Musiiq, dadka Isaaq halkan jooga iyo ummadda Soomaaliyeed baa shalay toloba nala garab istaagtay oo nala garab istaagi doonta biidni Illahi alkariim mar walba. Idinkana fariintaasaan idiin furay insha Allah inaan inantaas ilaa maanta ilaa berri loo dhammaystiro lacagteeda si kelidaa looga bedelo.
Shalayna waxaan u aruurinay lacag 50 kun gaaraysa u helnay. Waa kow Waa shan meelood hal meelaan haynaa, 50 kunaa la isaga baahan yahay. Tobankii ugu horreeyaan haynaa.
Shan meelood hal meel banaan Shalay tolo 10,000 baan ururinay haa. Waxaa naga dhiman intaasoo lacaga 40,000 ilaa 50,000 baa naga dhiman. Inaad nala soo wada garab istaagtaan insha Allah biidni Illahi alkariim, is wada gaadhsiisaan baan idinka codsanaya. Iminkaad wada joogtaan saasula socda ku soco markaa Wasilo.
Waxaan kaloo u sheegay
Isaaqa Isaaqa kalena dee qolka jooga iyaga laftiina dee intaa ilmaadeertiina xanuunsanaysa. iyaga laftiina ka qayb qaataan.
War maya, Isaaq iyo Soomaalida kale Isaaqa kale iyo Soomaalida kale Ilaahay dartii bay u caawinayaan, laakiin iyagu waa tolnimaan ula hadlay inay soo garab istaagaan.
Kalaba ha ka qayb qaataan.
Iyaga tolnimo la hadashay. Maya, horta fiiri.
Haa.
Gabadhan yartaa horta gabar ciirsi iyo tol haysato horta ma ahan. Waa gabar yarihiisa oo hooyo ah oo weliba waxay haysataa maxaan ku yidhaahdaayo option A iyo option B. Haddii walaalkeed keliyaheeda ismaaj gareeyaan inuu walaalkeed u bedelo, hadday ismaaj gareeyaan hooyadeedna hooyadeed u bedesho, way haysataa. Maleeshiyay ku dhibaataysantahay, weliba qurba nacas wey, weliba waa gabar makaahiila wey, hooyadeedna Jibriil Abukar tahay wey, meeshaysa ku dhibaataysantahay.
Laga baxsay weliba.
Labada keliyood intii meesha la keenaa looga kala tegay gabadhii. Jaaliyadda fiiri Maleeshiya oo yiraahday wuxuu wiilkii sheegay, wuxuu yiraahday wiil jareera bahalkii ka ah, wiilkii jareerka caawiyey oo keliyihii dhaqisteedii caawiyey. Bal tolnimadii maada? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi oo jaaliyadda u tegay. Bal inantaa yarta ah, Ilaah baa idinku dheershay, xalay 10,000 baa u aruurinay, 600,000 oo coins ah iyo wixiiba 10,000 bay isku noqdeen. Adugu xalay gabadhaas 40,000 baa ka dhiman mise 50,000 baa ka dhiman. Intaa ka dhiman garab iyo gaashaan u noqdo oo gabadhihiina caawista. Maanta gabadhaa meesha uga tagtay heblaaye heblaaye Maye, heblaaye heblaaye, maanta gabadhaa haddaa ka tagtid oo labada keliyood finish ka yahay, taa meesha uga tagtaa berina lagaaga tegayaa.
War la soo garab istaaga.
You know that gabar baa tahay. Magaca qabiilku adigu kuma maamulo kumana xukumo. Qabiilka anoo nin rag ii shaqeeya, aniga anoo nin raga ii shaqeeya, adiga naag baa ka tahay, qabiil kuma shaqeeyo. Waa adiga caaqilada xitaa nabarka kaama qabanayaan. Gabar baa ka tihiin idinku qabiiladoo dhan. Inima shaqeeyo qabiil, inima shaqeeyo, laakiin idinku baa idinka raba idinka reer Soomaaliya iyagana waa xujeenay.
Reer Soomaali aniga milyan igu dhufanaya.
Milyan shaashad garaaca.
Ah.
Hoos bay isku caayeen moogta. Marka shaashad garaaca oo ku ogaananaa qolada laandeeraha iyo qolada laandeeraha ahayd. Haye, 1 minute iyo 150,000. Walla bile tolle awood bay u baahan tahay. 1 minute iyo 150,000, 1 minute iyo 150,000 awood bay u baahan tahay. Reer Soomaaliya awood bay u baahan tahay, awood bay u baahan tahay. 59 second awood bay u baahan tahay. Soo qabso quruxda iyo ahayd ma gabadhaasaa baxaysa safar baa.
Maalin gabadhaan la hadlay waxay tiri caasimadda hal saaca ii jirtaa.
47 waa 100,000 iyo 220,000 gala, waa wada garaaca yuu ku xereeyay Tabeebe iyo Hargeysa.
Aslo la kala guulaystay.
Ah, waa la kala guulaysta wallaahi bilaahi tallaahi kuwa laakiin tabar baa wada.
Ah, Bobsiye, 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 tim Soomaali. Soomaaliya, Soomaali, Soomaaliya bobsiye macna.
Ah, Milyanka weynaa ku xirtaan yaa inu cid inu kugu daraysa ma laha.
Hooyo, aniga may maqlaysaa hooyo?
Hooyo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hooyo, inantu miyay hubtaa oo sharcigii inanka gacanta ku haysta hooyo, mise sharcigii waa hadda loo wadaa?
Hooyo, sharcigii inanka waxay igu tiri horta sharciga markii hore inanka baa la baaba'saday, laakiin maka waan wuxuu igu yidhi inankaas waan soo saarnay, baasaboorkina waan u samaynay. Baani dhaweyd bay la soo hadashay, waxay igu tiri qarashka un baan weli iga dhimanay, wixii kale waan dhameeyey. Adigu guluubkan cod dheer usoo duub, guluubkii codka waan u duubay, haddana weli waxba ma hayo. Maxay dhahay inantaasina xoog bay la dadaashay, wixii kale ila dadaalana Ilaahay kasi jaymariyo hooyo.
Shaashad garaac, shaashad garaaci, shaashad garaaci waxaa ku guuleystay, shaashad garaaci waxaa ku guuleystay reer Somaliland. Reer Somaliland shaashad garaaci waa ku gumiidin
ah isaga raalli ma ka noqonaa in la wado haddaana dowladda qasab ku wadin?
Uu ka yahay raalli uu leedahay.
Haa, Raalligu ka imika uu ladan yahay, markuu xanuunsadu diidaa dadka, laakiin imika dhakhtar buu ka soo baxay nasasho, imika waali waa ladan yahay. Ladnaanta waa tay tiri waan la hiishanaynaa bay tiri intaa uu ladan yahay, haddii kale lama kaxayn karo way tiri hadduu xanuunsado, ma garatay? Marka maxay ahayd?